Gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah, xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Warka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa, way ka laabataa, way imaataa, way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Newska waa qaldan yahay gabadha.
Sug adaal mar sug, bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani ya bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato Nairobi tagto naqnaqato.
Ama ilaaha dhashid.
Ani balbalaarka ogee ii sheega, balbalaarkana ma ahane ku socda yaa waa bal.
Ku sheegaya, dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loo qaada, ma fahantay, naagta oo geeni madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa iskhudbadreystay. Ana xataa newskaas waa hayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million haysataa.
Laakiin uur ma lahayaa hadda dhow oo khudbasreystay.
Oo geeyimadoo hadda nin ma qabin oo nin ma qabin oo sindaraad.
Waa fur cudada xataa waa dhammaatay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Embo waa isku dhoweyn hadda xalay markii la qaadayay waa maqlay.
Nairobi ma daris ku tihiin?
Haa.
Warbixin sax nasiib bal update ku dambeeyay ku soco.
Marka walaalo waxaa la dhahay sun bay la cabtay, hadda dhakhtaray ku jirtaa, waa la badbaadinaa la dhahayay. Cunugina maba nuucsanayo, dad igu dhahayeen, waxay dhaheen cunuga hataa ma nuucsanayo, ilmaha ma nuucsanayo dhahayeen, garad iyada laakiin waa nooshahay. Marka sunta maxay u cabaysaa? Maxaa sunta isku keenay? Dhibka sunta ay u cabaysa maxay tahay? Dhibkaas aan la yaabanahay. Bismillah, intaas way isku dhacayeen, way ismaslaceynayeen ilaa arooskooda wayba isku dhacayeen, intaas 10 jeer ay isku dhaceen, haddana wayba ka heshiinayeen, haddana waxa ku dhacay waan la yaabay, suntan ay u cabaysa.
Horta nin naag isqabo hadda isbitaalka ma laga soo bixi mise weli ku jirtaa?
Ma way ku jirtaa, way ku jirtaa. Bismillah, xal si loo qaado way ku jirtaa.
Ayada gabadha video call kula hadlaysa arkaya, way fiican tahay gabadheen.
Hartiye.
Aha, sida xal hee.
Abaay macaanta, cunugeeda inuu nuuxsanayn adi maxaa ku tusiyey? Caloosheed maa ku dhex jirtaa? War jecel badanida habar.
Wallahi gabdhaha iga soo wadana suntee sunte inay
Ummadda Ilaahay ka leexa, Ilaahay ka cabsee, tusbaxa qaado.
Naa waa iga darantaadi, afkaaga lana soo gelin sharmataya.
Geliya afaaradda.
Laakiin ayada xataa wiilka way dishaa la dhahaa, wiilka gacantiisa aa lasoo
Maxaa kaa galaa hadday disho naagta? Ayadaa dhashay cunugee, acuudu billaah.
Boqolo dhan aa u dhibtay, maxay u dilaysaa?
Maxaa kaa galaaday? Maxaa kaa galay?
Naa wax kuu sheega, wax kaa gala ma jiraan adiga.
Codkaaga xataa way isbedela, duq inaad tahay.
Naa wax ma kuu sheegaa? Cidab darada joojiyaan ku dhicil, cidab daran baa tahay.
Daa intaa life soo qabsataa oo hunguri ku raadinaysa habaree qabaabiirta.
Naa waa edab daran, tunguri adaa raadinaysa, sharmutayay akhlaaqda.
Meeshay ku jiraan aniga kaa celiya meesha soo koray.
Annaga ama annagaa deris aan ku yidhi, wiilkii gabadha annagaa deris.
Anaaba isku gurinaa, isku falaydnaaye oo xaaladeeda la socdo, isbitaalka la joogay. Cunugeeda ma ku nuxnuxsanaya maadaa ka soo war.
Naa waa edab darantaan ku idhi, waa edab darantaan ku idhi, darada jooji yahay.
Qaado.
Ciida.
Hal mar suga bal, suga, bismillah.
Qaado, ceeb maa, tusbax qaado.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Habar baa tahay.
Tusbaxa u baahan adi hor qaado.
Codkaaga xataa wuu isbedelaa, ayeeyaday baa ku factahay.
Naa tusbaxa adi hor qaadaan ku idhi, ayeeyda kaga
Talagalay horta aamus bal, aamus horta, muud gala bal wax yar.
Dara waay dee inay reeradooda ku mashquusho oo
Naadaa edab daran ayaa oy ninkaaba u dhiibtay, nin baa xoolaa u dhiibtay, ma garad.
Nin baa xoolaha u dhiibtay, muxuu ahaa ninka soo ninka silciima? Midda kale, haddee wax cabtiy, haddee suncad, maxaa kaa galaaday? Maxaa
Naaway waa edab darantaan ku yidhi, dhucil edab daran baa taan ku yidhi, orod.
Cil waa ahay, laakiin ada habaraa taa, tusbax ma qaadatid oo miska
Meelahaaga la aadaan ku yidhi, habarnimada adba way kaa daba timid oo tadsaa waadaysa.
Horta mud galo.
Waraheen ani ayeeyaday waa ku factaa, aamine.
Bal labadiina muud gala, bal labadiina muud gala hal mar.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma
Hal mar labadiina muud gala bis.
Mud galo, mud galo, mud galo.
Hal mar muud
Rabbiskooda kala qaba dartay.
Hal mar muud gala biliis, hal mar muud gala dhammaantiin.
Mud gala dee, Okay.
Hal mar muud gala dhammaantiin, bal aamusa bis.
Ku mashquulka qaarkaa qorshe dhaamaa jiro horaa loo.
Bulshe horta suga.
Dhuxushan afka dheer tuuran ku yidhi.
Bulshe ma nabad baa?
Maxamed Buskud akhlaaq ma lahan, meeshay ka hadlaynin.
Hal mar suga.
Iska tuur dhuxusha sida ka daran.
Hal mar suga walaal. Hal mar muud gala bal, hal mar.
Dadka afka la gelayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Hadlaa gabadhan hoose iska deji.
Horta hal mar muud gala, ma la dejinayo labadoodaba waxaa waaye.
Maya, bulsho yahay, gabadhan fikradeeday dhiibatay ee waxay maqashay sheegtay. Darisaan nahay, adoo ayada caaynay muud ka soo baxe, balse wax u jiraan adeedaa daris la tahay, wax noo sheeg.
Waa run yani.
Macaane, anaa wax kuu sheega. Gabadha waa kaniini bay cabtay oo suuxtinaayo, sun maynan cabin, laakiin ina meel lasoo furto gabar dadow oo aadan garanaynin, maxaa la dhahaa, hilib dadow malcu hilib xantay waa hilib dadow, ma ogtahay? Dadka inaa iska dhaaftaan oo micnaha oo qeyrkeeda micnaha ku mashquulka qeyrkaa qorshe dhaamaa jiraan la intay ummad Ilaahay ku mashquulaada dhila cunugum ku nuxnuxsaay, dembi waa waxaas, waa la isku qoraya, soo ma ogtid?
Adi naftirka haddii cunuga ay sheegtay waa dembi, waa sax, laakiin adiga iska soo galo caayda, adiga caay wax laguma saxa, mogti walaale anaa
Walahi ma garanaya abo, waa fiiri, maxaa la dhahay, kabanaagaad korbays ma dheeraan la, ma fahamte? Aniga gabadha waa walaashay, mana garanayo, laakiin deris baana, ma fahamte? Anaana ka warqabo.
Adaa daris, fiiri, ayada daris ahay tiri, waxay maqashay sheegtay, annaga waxaa maqalnaan sheegoonaa.
Nabin dadka.
Adiga bal adiga adoo xanaaqin oo caaytamin, say wax u jiraan noo sheeg fikradaada dhiibi.
Saa wax u jiraan aa iska dhaaftiin oo qorshihiina kala aa gashiin, maxaa yaa ka fiican ma iska dhaaftiin dad.
Ayada maxay noola hor timid intay sun soo cad, maxay noo soo hor istaagtay marka? Ma iyada may
Murtiis badanaa, qofka indhaha ka fiiri, ka leexo.
Okay, ayada indhaheena yay sun keenin, luuqa ku cabto.
Fiiri.
Buskid, gabadha anaa u jawaaba boo, ii dhib horta, dhegeysta.
Buskudow, buskudow, adi taada ka soo bax, adi taada ka soo bax, naagti aa xumaysay ka soo bax, maxaa
Hal mar, hal mar anaa u jawaaba gabadha miidkiiga gela horta, dhegeysta.
Hay, muud gal, muud gal.
Soomaali waa idin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waa public figure, ma garateen? Hadduu qofka uu yahay public figure waa laga hadlaa, taasaa number one shuruudda u taala. Anaga waxa meeshan oo loo soo furtay, ayaga maxay public usoo galaa? Ayaga naftankooda maxay life usoo gashay? Markay maxay sameynayaan ficilka? Haddaa ficilka sameynaysa, qarso walaal. Adinka le iskeenteen public, waa lidinka hadlaa. Adinka le dadkan shalay recommend ay isku dareen, soo ma ogid? Recommend anoo number one ka mid ah. Marka maantada waa dad sita aan tusinayne.
Muudka iga toosii.
Okay, listen, sister, caadi iska dhig.
Adi muud waa qaadatay walaashay, bal sug, bal adigu adoo caaytama saaran tahe, bulshane bulshayahay, bal aamus horta, dadka dhegeyso.
Listen. Ha, marka meesha waa meel public figure waa you Soomaaliya
Maxamed Abuu maqli horta.
Gabadha dhamaysto
inaa wax baratiin isku daya. So dhib iyo dheef iyo xumaan iyo wanaag kastaa samayso waa ka hadlaynaa anaga. Let me tell you something. Haddaa maanta xajka adid waa ka hadlaynaa, haddaa maanta club aysid waa ka hadlaynaa. That's our work, runta ku sheegaa, because adigaa public figure iskenta, sister. Maalinta isdhahda isoo raaca, please guys, shaashada ii taabto, follow and back, copy link, bilash ma copy link kuu sameynaa, bilash ma anaga comment kaa bixina, bilash ma follow kuu dhahnaa.
Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan ka hadalnaa.
We have to talk. Socdo, hadla, laakiin qofka biniaadanka yaa la caynin. Qofka bina maamadaas oo maxaa dhamaaqani meesha fadhiday waxay ka hadashay wax loo soo sheegay. Waa la yiri, yes, waa la yiri. Soomaaliya meeshan u fadhiya xanna maahan, tan waa publicity quruxee. This is not xan, publicity waa qofkan iyadaa shalay live soo gashay gabadha waan ka naxay. Sababta hadda waxaa waye number one aan ka hadlo falaqeynka waxaa waa gabadha maxaa ku sababay ayadoo uur leh inay live soo gashay dhada sunacaba? Number one, it depression. Ninka raggan karbaasha, because gabadhan gabar uur leh ahayd, depression a haysto. Taas number one. Ka bilis ka bis ma dhaanto haddaan kuu helina dumare. Gabadhan gabadh depression ay social media oo lagu washta maalintii isguursadeen ayagoo labadooda iswa wataan, anaga comment u qorayna, "Please guys, take a break, take a break." Labada qof markay isguur, Soomaaliya waxaa fahantay, markay isguursato social media ku jirta, lifekiina ha noqdo private, waxa kale dramagan xiro. But you guys, you always mix your personal life with the drama. At the end everything messed up, ma fahantay? At the end wax walba way isku qasmana. You don't know where to follow, you don't know which is your link, you don't know which is your right way, ma fahmaysaa? Be professional. This face behind the camera waa labo.
Waa dhamaysataa,
So waa ku dhamaynayna Maryan. Labo kala ogaada, labo face. Caalamka dadka waa social media lagu kala jiraa.
Shaashada garaaca, bilis, shaashada garaaca.
Weligood waxay cuneen, waxay sameeyeen ma og, laakiin Soomaaliya waxaan ogahay meesha seexata go'a sariirta kugu xiran ilaa adiga itus Snapchat 24 hours, you say, "I do this, I do this," and there's a envy. Wax laleeyahay markaad tahay caan, envy cadow badan ayaa yeelanaysa. Ninkana meeshan soo dhiganaysa 15 naagaa jecleed dadaa kuu hiliyeenaya, and then you just got in randomly.
Dulqaadka iga dhamaaday, iga dabowsii warka.
Abba isug, aan waxaan ka hadlaa dhexdhexaad.
Adi muud gal, adi muud gal, waa hadashay.
Okay, ha isoo gelin please. Soo baro si fiican.
Bulshada muud gal, waa hadashay.
Abba publicity soo baro. You need to go back to school, guy, ma fahantay? Social media waa ka hadlaynaa, ku socdo free drama.
Okay, waxbaa kuu sheegay hal mar, anaa wax yar ku daraayo intaada qaadanin walaashay. Horta maxaa lahay gabadhan la dhaho Maajida waa sax. Meeshan waa social media. Muud gal bilis hal mar out. Meeshan waa social media. Annaga gurigaaga inta imaano, haddaan kaamirad kugu xadno, video kaasoo duubno oon ku keenno, annagaa khaldan. Laakiin adiga haddaa public figure naqato oo social media wixii la soo doonatid, waa lagu falanqaynaa, negative iyo positive labadaba. Adaa public figure. Haddaadan rabin in lagaa hadlo, gurigaaga fadhi, suntaada musqush isku soo xir, qolkaaga jiifka xiro, Cab yaa ku ogaan lahay? Adaa dadka la soo doonto, waa lagu falanqaynaa, wax walbaa lagaa sheegaa, naag walba waxay maqashay kaa sheegay. Dad annaga waxaa nahay we love drama, dad wax soo bartay manin. 30 sano wadankeena burbur yahay, shiikh wax akhrinayo, masaajid qur-aan laga akhrinayo ma dhegaysano, shaqadeena ma aan daraamaan jecelnahay. Ilaah dad waxaabana waaga ugu baryo maanta xaggee balaayay ka taagan tahay? Dadkii haddana aad sun ula hor imaanay murugu nabadgelina waa maya. Daraamada waa jecelnahay, cid walba lama dhaafin. Aniga 3 biloodaa la i waday, adiga maanta wax kaa dhacan waa lagu wadaa. Social media wax daadan rabin in laga hadlo ha imaanin. Haddii kale haddaa imaatid xumaan iyo samaan, qof walba mobilkiisa asaa iibsaday, internetka asaa ku shubtay, islaan walba dhegahaasay gashanay, gurigay ku xaaqataa, ilmay ku korsataa. TikTokan stress free allah waaba maamooyinkii iyo raggii taraaglayaasha saarnaa iyo raggii kaleeta iyo dhigtaas waa lagu wada shaqeeyaa waqtiga dhan, time pass aa lahaa meeshii. Marka maxaa intee la hadlaa, intee laga dhegeystaa laleeyahay aad dhala la hor imaanay oo sun eh, ma lagu dhaafaa? Marka negative iyo positive waa laga hadlaa qofka, cidna ma dhihi karto qofkan maxaa uga hadasheen. Marka waxaa ka wadin Ilaahay horta ayadii canugeeda Allah caafiyo. Marka ku soco qofka xiga.
Soo dhexgala, iga raali noqo.
Ku soco.
Soo qofka masha Allah bajiga waa war sax waaye. Soo qofta la aflagaadeynaan, aflagaadada meesha ha laga dhaafo. Soo
Aflagaada waa khalad, anaaba ogolaanayninba.
Haa, hadda dad qoftaa waa weyn tahay, yani soo qof walba fikradeeda ay ka hadlaysaa, qof walba fikradeeda, qof waa ku taageeri kara, qof waa ku taageeri kara, laakiin aflagaadada iyo caaytanka meesha ha laga daayo. Labadan qof akaas social media iskeenaysa in dhahdeen waaye, waa run. So waa laga hadlaa, yani qof walba social media iskeenta waa laga hadlaa. So meeshaan waa la ogyahay positive iyo negative inay jiraan. So aflagaadada iyo caaytanka meesha ha laga daayo.
Waka, Manaaley waa sax.
Qofkii aflagaadaysa, Maxamed Buskud, iska deji.
Ah, may Manaaley horta waa sax. Qofkii meeshan iskeeno, annaga qofkii meeshan iskeeno waa laga hadlaa, laakiin qofka shakhsiyadiisa, qabiilkiisa iyo wuxuu yahay personal attack qofkii keena annagaa iska tuurayno. Laakiin maxaa liiga hadli waaye? Socon mayno. Dad waxaaba jiraba maanta daysan balaayi xan imaanin daraamo guryahooda wasaqyiin, guryahaaba lama tirtiraba waqti.
Mashaakilka jira, Maxamed
Islaanta dhegta inay gashato musqulaha iyo derbiyada iyo maxay cabtaa leedahay TikTok xanta marka say ugu socoto wixii dhan waa dhaqay guriga. Marka waa lagu shaqeeyaa hawshan daraamo adaa iskeenay baddan ha isku soo dhex tuurin. Ku soco.
Maya, waxaa la dhahaa ma ogsoonta qoftaa anakaa kaseen, qoftaan waxa waa qoftaaneti dirisa, waxaas ma jiro.
Waka.
Diris la hadal, gurigeeda ugu tag, walaaley, waxaan qalad waaye, owlaada kugu xariiri qofta waani, laakiin social media ma socotaa difaaca haddaad tiraaha difaaca nafs wax fiican ma fahantay?
Waka sunta gurigayga ku cabdhe, imaa gurigayga ku cabdhe, saaxiib hadaatiin dariskiin.
Gurigeeda ku difaac qofta, gurigeeda u tag, waani walaashaada waaye, waa kula dhala kartaa, ma fahantay? So waani, laakiin social media ku waani mise qof waa ku aflagaadiha waa qalad. Qofta iyada is soo dhisto, soo qof kaleetana la hadla.
Su'aala ku weydiinaya, sababta gabadha sunta u cabtay life ma taqaantiin? Because she need attention, public attention ay rabtaa, public awareness ay rabtaa. She need us to talk about it, okay?
This is the attention she needs. And this is the attention she was looking for.
Yeah, this is the attention we're giving her. She need attention. So let guys give her attention by respecting her boundaries, okay?
Waka. Waka.
Yeah.
Waa la jiijiidaa, qolaa laga furanaa, bulsho waxaa ma ka dhalanaya ay wacdaan la dhahaa anaga intay balaayo
Absolutely. Ah, so let's speak about the attention. Ani waxaan leeyahay it's all about depression. I can see. Depression kana wax walba kugu kalifaa. So go on.
May, laakiin waxaa wax daciifnimo ah qof bini aadam ah dartiis ama dhib kugu dhacay dartiisa waay aad sun uga cabay, waay qof bini aadama dartiis, ama kaniini ha ahaado ama ha ahaado wax caadi ah.
Daala, ani waa daala, halaga bobsiya hadalka, laba kelmadaa dhaa waa degi rabaa.
Ku soco, ku soco, adoo item ku soco.
Hindigay badsatay gabadha.
Caytama laakiin ii dulqaato.
Hay, ku soco, wixii fikradaada dhiib, personal attack iyo caay iska dhaaf.
Aniga cayna, ani haddii wax la cayna adaa ku cayna ani.
Dhib ma lahayn, qolkaa usoo fur, social media ku jiro, ani diyaara u ahay in la caay qol
Fiiri, tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la dhaha, taada daryeel horta Buskudow. Marka horeete gabadhan Maajida la dhahayna meel kasto aad TikTok ku arki way saarantahay, war jecliya u saarantahay iyo wariifinimo.
Oo adi maxaa Meeshay joogto maxaa Adi maxaa ujeeda?
Bye, this is TikTok. Hello, sug abay, wax tira anaa u jawaaba. Listen, abay, afana qaba waxaan dhahay nin walba afkiisa anaa u
No, abay,
In lagu caayo ma aha,
jawaaba. Suga mute iga gala, walaalkii mute iga gala, anaa u jawaaba.
Hay hay Ugaas, hal mar Maajid ku soco.
Anaa u jawaaba.
Lagu
ukaadi abo, anaa u jawaaba. Af anaa qaba, inta iga cararin, sug, anaa u jawaaba.
Ninka loo wada makala mala kala qaryaal ma fahamteen? War jecliya wariifinimada iska dhaafa. Tiina daryeela, tiina daryeela. Ee social media usoo furatay in la caayo, inay sun cabto, maxaa idinka galay? Tiina daryeela, tiina.
Koob shaah qaado, koob shaah. Dadkii dhegeyso, waxaa u sheegi raa abbaay. Horta koob shaah qaado, wax baan kuu sheegaa. Soo dhow, this is social media macaane. Marka TikTok soo social media soo galaysa, in lagu amaana maa sugaysay?
Koob shaah markaa qaadanaa koob qaadanaa.
Haa, in lagu amaana sugaysa miya? Meesha waan ku amaanay.
Maxaa kaa galay? Social media fiirso, wixii kaa qanciyo kala tag, faraha ka qaad.
Wax kasta samee abbaay, faraha ka qaad. Maxaa la dhahaa? This is social media. War sheekh laftigiisa.
Oo Qabrigaaga ka fikir, qabrigaaga ka fikir, fiiri.
What are you talking about?
Taada ka fikir, qurxi.
Culimada laftinkooda naga fakan laayin qurxey.
Maciida, waxaan anaa u jawaabaya, ma
Meesha kala dambeyn ma leedahay? Hal hal qof baa loo hadla dee.
Kala dambeyn samee, brotherkii.
Horta bulshada Ku arkaysay.
Kala dambeyn samee. Midda kale.
Waxaan jeclahay dadka bini'aadanka in lagu mashquulin, taada ku mashquul, ceeb maaha.
Waay adiga hadda waxaa ka hadlaysaa taada ku mashquul.
Horta Maajida meesha ku arkaysa adiga ma joogino.
Waay majida u saaranta, waa ilaada meel walba kuga arka abba.
Oo, ayaga meesha kula joogino, ayaga kula
I am here freedom freedom of speech.
Laga yaaba quruxda TikTok haddaan arko meel walba war jecliya wariifinima u saaranta, beenna maa, ilaah baa og.
Freedom of speech meesha la soo koray Of your business, bitch. Back off aan ku leeyahay, ma fahantay? You don't know about social media, waxa ka taqaanta ma laha. Ani qof ma caynin. Ree comment 289 ku fadhida meesha. Waxa cay ma laha.
Maciida meeshaa joogta ayada waa joogta maho
Facts aan ka hadlaynaa, but we talking about fucking facts aan ka hadlaynaa.
Waxa adila isku eh, waxa dhan caytin eh, waxa dhan adaa isku eh.
Anu qof ma caynin. Anu waxaan u jeedaa habar masiirsan Axmed Buskud oo salaamay. Give other people chance, bro.
Maajid hal mar muud gal. Maajid Maajid hal mar muud gal, waxaa kuu sheegaa.
Ani hadday arki leed habar mii dhiileen, ani hadday arki leed habar mii dhiileen. Meeshaan dadka faraha laga qaado, tiina ku mashquul, ceeb ma.
Iska yaac meeshaa, naagtaasna waa falaqeynayna, ayada attention u imaatay meeshaan uu soo qaatay, ma fahanti?
Maya, Maajid meeshaa ku aragtay adina ma joogino. Adi ma joogino.
Waa falaqeynaynaa, waana ka hadlaynaa.
Maajid Adi meesha ku aragtay Maajid adigana ma
Iska deg adiga.
Ku mashquul, ceeb maaha.
joogino. Ila meesha quraan lama aqrin. Kan haddii raadinayso adna ma raadinayno.
Ayadaa live intay soo shidatay mataqaanaa ee sun cabtay, maxaa naga gala?
Maxaa isdhaantiin?
Anaga waa falaqeynayna, anaga maa dhalnay.
Luuq walbay saaran tahay, adina waa saarneede.
Dirsada ii falaqee markaa dheheys, yaa ii falaqee ku dhaa kuu dirsada.
Falaqeynaynaa iyadii cunugeedii waa falaqeynaynaa wax kasta anaga.
Oo ayada dhalada maxay noola hortimid haddaan la falaqeynayo? Dhalada waxay noola hortimid hay irir ku soco.
Maxamed Buskudow, naagtaadii oo meelaha ka ooynaysa taag u hel, dadka faraha ka qaad, ceeb maaha.
Maxaan Buskud maxaa uga orday naagtanaa difaacayso mataqaanaa meesha sunta ku cabaysa inaan ka hadalnaa diidan tahay, maxaa soo doontaa?
Maxamed Buskud maxaa ka rabtaa? Faarihiisa fast waaye, asaga waa wixiisa dhacay.
Waaye gabadha walaashaa beri beri kugu dhacee. Maxaa dhahaa?
Quraxa Buski wixiisa way dhamaatay, afaarihiisa fast waaye hadda tanaa.
Shaqo yeelo, shaqaha kaa dhacdo.
Hal mar muud galab horta, irir ku soco, gabadhaa irir u qoranta ku soco.
Waxaa la yaabana habartaan waa
Naftigeeda haystaa iriray gabar baataa, beri kugu dhici, wallaahi bilaahi talaa kugu dhici.
Naa aamus, wax nagu dhacay male habarya waal.
Labadiin Maajid iyo
Meeshaan waan falaqeynayna. Naagta ayadaa imaatay, ayadaa social media iskeentay, ayadaa sun soo qaatay, ayadaa tiri i arka waa cab wayaana dhahda, mafahat? Hindig intay badsatay waa ka sheekeynaynaa ma ahee, ayada walaa cunuga caloosh ku jira caawa dha falaqeynaynaa, adigana qasabaa ku dhegeysanay.
Galay. Dhilo intee dhilo ku dhina dhilo la dhahaa, waa ku ogaa ani irir.
Shuubay al-shabaab ku ureyso.
Bas hal mar adiga muud gal, waqtigiin waa dhamaadee.
Dadaa waayelnima ku cayna, adaa waayeel eh, maxaa ku duduuba adaa waayeel ahayn? Naa orayaacno, waa falaqeynaynaa. Maxamed shuubadaa naga deji.
Ilaaha wadanka aa jooga yaa ku keeno?
Falaqeynta noo wad anaga naagtaan qabiilaa wadee.
Ilaaha wadanka aa jooga yaa ku keeno?
May gabadhaan lama dejinayo bulshada waxaa waaye.
Naa qabiilaa ku wada qabiilku qaado kuma dhigayna, dhaaf khashimadee.
Okay, waxaa hadda
Qabiil ma ka hadlin ilaa hadda, qabiil ma ka hadlin, laakiin meesha aad joogto inaan garanayo fiicnaan lahayd.
Naagta isku qabiilka ti ayadaa noo imaato, waana falaqeynaynaa caawa toobigaasaa ku heesanaa ka warnay, waa falaqeynaynaa mas-uulki.
Ay bes marka
Cuudu billah, aan qabiil maba ka hadlin be, maxaa qurxay wax.
Horta aamusa bal, aamusa, aamusa.
Maxaan Buskudo maxaan Buskudo nidaam Nidaam brotherkii, nidaam qolka waxaa usoo furatay in wax la falanqeeyo, gabdhaha kala raaligeli, qof walbaba xataa waxaa siidaa time abaayo, time kala qaata, qof walba fikraduu leeyahay.
City boy ku soco. City boy. Bes City boy ku soco.
Maxamed Naagtaa naga tuurday anaga inaan falaqeynaa rabnaa, naagta
Fikradiisa xur ha u ahaado. Fiiri
Haddii lii tuuro xataa barbalee ma lahan, haddii lii tuuro barbalee ma lahan, laakiin ummadda Ilaahay ka leexda, ceeb ma aha.
ayadaa imaata meesha moogtahay.
Ee aamusa
Maxaan Buskudo, maxaan Buskudo, shimbir waaqleyntaa la iska daayay, gabdhaha muud kala geli.
Horta aamusa, wiilka kor hadlaya.
Qof walbo fikirkiisa fiiri aan ku ixtiraamno.
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام, sugal mar.
Qof walba fikirkiisa aan ku ixtiraamno, muudka kala gala. Maxamedow, kala qaybiyo gabdhaha, sii fikradooda, waa kala fikrad duwanaan karaa.
Okay, bes hal mar sug marka hay.
Caayada ha la joojiyo.
Walaalayaal, horta caayad ha la joojiyo, waa sax waaye, waa laidin wada siinayaa, dad kalaa meesha idinla saaran, dad kalaa hadlaayo, dad kalaa fikirkooda dhiibanayo, adinkana waa laidin siinayaa. Tartiib.
Ha yaan kala xanaaqin xataa qofka fikirkiisa yaan lagu colaadin, yaan looga xanaaqin, ha ka hadlo, ha dhammaysto, yaan muudka looga soo bixin, idinkuna kala qaata.
Haa. Aamusa. Qofba maraan siinaya Haa. Anaa marka wax siinaye kol hal mar waa idinla hadlaa. Bulsho yahay, adaa ku hormaraaye, gabadhan anaga walaasheena ma caynin, mana lagu cayn karo qolkeyga. Ayadaa xaamilaad wax cabtay, Ilaahay ayadii canugeeda ha u fududeeyo oo Ilaahay ha ka badbaadiyo suntaas ay cabtay, laakiin waa la falanqeynaya. Ayadaa public la timid dhaladii, ayadaa life ku cabtay, sidaasaa loo falanqeynaya. Qof walba wixii fikradiisu ka dhiibanaya. Meeshaan xumaan ma jirtee.
Adiga waxa xumaanta laga sheego kaa xanaajinaya, daris haddaad tihiin, say wax u jiraan sheeg, adoo qofna af lagaa deynin, muudka ka soo baxe. Waxa aad la caytantay ood la xanaaqday sheeg bal. Waayi bulshada ku soco.
La caytame oo la xanaaqa maxay tahay? Ummadda dadoo maxaa loogu mashquulaa? Halaas keliya iiga jawaab.
Okay, anaa kaaga jawaabayo, waa siinaa Maajida iyo gabadha kalena. Ani waxaan kaaga jawaabaya waxay tahay qof walba oo soo waxaa waaye sababta kaaga jawaabaya. Sorry, koola isoo galay, malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Aa, koola isoo galay, sorry. Waxaa waaye waxa oo gabadhan looga hadlaayo mashquul kale maahan. Ayada sunta shalay ay cabtay, hadday qolkeeda ku cabi lahayd ama adaa daris tihiin qolka gurigaaga imaan leedahay agtaada ku cabi lahayd, annaga ma ogaan lahayn. Ayadaa nala soo doonatay. Haddii nala soo doontayna daraamaa nahayo, wax walba oo public la keeno, cid walbay tahay waa laga hadlaa, cid la dhaafayaa ma jirto. Bal ku soco Maajida adina.
Horta marka hore waa nolosha noo qaraaca, meel dheer noo gaarsiiya. Qofka markuu public sita uu yahay oo public figure uu yahay waa laga hadlaa, cause ficilkay sameysay anaga ku judge gareynayna. Maanta maxkamadda ma jirto, anaga maxkamadda ee ma fahantay, daawadaha maxkamad ee audience-ka maxkamadda ee sababta qofkan markuu shalay uu caan intuusan noqon muxuu dhihi jiray? Shaashada ii qaraaca, follow isiya, copy link ii taabta, commentka ii share gareeya, shout out ii sameeya. Waan soo sameynay, waa kaa dhignay caan. Without us maada noqon lahayd, laakiin maanta tilaabo kastaa qaadaysa waa kula socon anaga hadda social media. Laakiin haddaa isqarin lahayd qof ogaan lahay mala. Maxaa sabab kuu keenay miirkaaga adoo qabtid inaad live soo furatid, kaamirada shidatid, gabasaarka haddaad waalinta maxaa timaha isku feedi weyso, dharka u tuuran weysay? Waxaan dhihi lahay naagta way ku dhufatay, way waalanta. Laakiin adigoo quman oo xayi ee inaad sunta horteena ku cabto waa kaa hadlina. You need attention. I see it's just attention u baahan tahay because you're seeing you're flopping, because waad guursatay, reeraa yeelatay, so you need to upgrade. Marka waxaa u baahan tahay in lagu qadqaado, lagu sheeg sheego. Dee hadda waa kusoo xasuusana, waxaa taaganta isoo xasuusta, waa ilowdeen. Ilaa anaga Soomaali waxaa naqaanaa magta diinaan leenahay asluub. Hadduu qofka guursado waa ka dhacnaa, farahan ka qaadnaa, ilaa reerkiina dhib u keena ma rabno. Laakiin intay single yihiin waa daba soconaa reer comment lay, ma fahanti? Ilaa aan u dambi dhaaf. Laakiin markay guursadaan ammaankaasina hadda adaa iskeenta quruxee, waa ku qodqodayna, annagana waa ku qadqaadayna, laakiin kuma caynayno. Balse sidaa rabta attentionka waa ku qadqaadayna. Hadda one week adiga canjeerada noo saaran, ku soco Manaal.
Haye, maya, haniyad ku soco.
Soo Kufi Maxamed qaybi bulsho kalaa kula joogtay.
Haniyad Waa haniyad waa si loo soo kala horeeyey.
Gabdhaha sii gabdhaha kale sii.
Haniyad ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay abaayo.
Iyo dadku waxay leeyihiin maxay gabadha u cabtay, maxay saan u yeeshay. Walaa been makuu sheegaya, qofka markuu uurka leeyahay oo haddana xaamilo sii noqdo, waxaa jira xaalado badan aysan u dul qaadan karin. Waxay samaysan yacni maybe inay jeceshahay wiilka, laga yaabo inuu cadaadis saaray. Marka waxyaabo badan aysan awoodeeda lahayn ay jirto. Marka qofka markaas camal ma is xakameyn karo inuu, maxaa la dhahaa, inuu xaaladeeda markaas aad ay u qasnayd. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha, ilmaheedana ha u badbaadiyo. Intaasaa kusoo kooba, walaal qaali.
Haye, maasha Allah, waa sax. Uuray leedahay. Inuu cadaadiya saa adi hadal u dhigtay way stress waxbaa qaban karo, laakiin aakhir hadday sidaas ku dhimato, naftan ammaanay nagu tahay in loo haysto, soo moogid? Ama canug wax gaaran aakhir qofka naftiisa gooy inuu ahlu naar yahay horta moogti. Marka ku soco qofka.
Walaa waan ogahay.
Maxamed aani isii marka hal iyo laba aan ka dhahay.
Haye. City boy, ku soco.
Ah, no, horta asalaamu calaykum bulsho. Meeshaan aad timaadeen waxaa u timaadeen arrin dhacay oo qalada yuu ka dhacay. Marka qof public figure oo caana oo 200,000 oo qof ama 300 ama 400 ama nus milyan ay ku xiran tahay.
Waa qof la yaqaan.
Okay, oo qof la yaqaano caan ah. Okay, tusaale Maxamed Buskut hadda dad badanaa ku xiran, waa nin caana. Maanta qaladka uu sameeyo waa laga hadlayaa, ma la qarinayo. Taas waay inta ku xiran waxay noqon kartaa in aqli badan iyo in asiga ka aqli yar, in asiga ka aqli yar iyo in ka aqli badan. Inta asiga ka aqli yar maanta hadduu xumaan Maxamed sameeyo, waxay sameynayaan wixii uu sameeyey ku daysanaya. Maxay tahay gabadha sunta inta soo qaadato meesha imaanaysa cabayso, inta maangaabkaaha ku daysanayso? Cause annaga marka muhiimaddeena waxay tahay bulsho Soomaaliyeed aan nahay, meeshaanaan joognaa, maxkamadaan nahay, maxkamad annagaa ah. Dadkan reer commentileyda iyo dadkan aan caanka ahayn baa ah maxkamad. Si gabadhan u sheegtay Maajidda waa sax. Qofkii public figure oo caana oo qalad gala waa sheegaynaa, xumaantiisa waa falanqeynaynaa. That's why waaba qof caana, bay-adii uu naga dhuminaa, dhalinyaradii wuxuu ka bixinayaa bay-adii ay ku jireen.
Fiiri, maanta gabar hadday is soo qaawisay meeshaan timaado, haddana ay caan tahay, meeqaa ku daysan karto? Maxaa sababay gabdhaha Soomaaliyeed kulli inay maryaha tuurtaan iyagoo niikinayaan TikToka wada imaadaan? Yacni mud iga geli qofkan, yacni wax la isaga daysado waaye. Waa ka hadlaynaa, waa falanqaynaynaa, yaan lagu kala xumaanin, qabiil yaan laga dhigin, qola yaan laga dhigin. Qofkaas qaladkiisa hala tuso. Qofku wuu xanuunsan karaa, depression ku dhici karo, wuu wareeri karaa, laakiin haddoo wareera ma ahan macnaheeda dhalla suna intuu soo qaato haddeeraan cabaa. Hindi maan nahay annaga, Soomaaliyaan nahay, muslimaan nahay. Maxay tahay qofki isdilaayo? Midda kale, qofkan waa looga daysanaa. Qofkan annagaa caan ka dhigna, annagaa followda siina, waa sax, annagaa horumar u sameyna. Maadaama annagaa horumar aan u sameynana, haddeerna dhulkaan la goynaynaa hadduu qalad galo, cause bay'adii dhallinyaradii oo naga dhuminaa. Caruuraa jirto, maangaabaa jiro, dad hadda noloshu cusub tahaa jiro. Qofkan marka caanka ah waxaasuu sameeyey, qofka caanka role model uu noo yahay, annaga wanaaggaan kaga dayanaynaa, laakiin xumaanta iyo foolxumada ma kaga dayanayno. Dadka qabiilka ku difaacaya marka ama in adeernimada ku difaacayo, xumaanta u soo bareeray, annaga uma baahnin bulsho caafimaad qabta inaan noqono.
Wax qabiil la dhahaayo ma jira, qabiilka Alle ka
Sugay adiga.
Muud gal naagtaan, muud geliniyow
hadloosid.
Caqamayso horta sug bulshayay biliis markuu qof hadlaayo qof kale yuu ka daba hadlin.
fikirkeedaan fikirkeyga igu qabsanayna iga geli muud naagtaan niyo.
Qof markuu hadlaayo bulshayay waa lagu siinaa.
Dhegayso, markuu ku soo gaaro codkaaga furo, waxaa rabta sheeg.
Ha, xilligaa waxaad sheeg.
Haa, marka muud iga gal adoo raalliya walaashay. Muhiimaddaa marka waxay tahay, Soomaaliyay, annaga maxaa noo muhiim? Meeshaan TikTokaa la yidhaha xumaantii ugu weyneedaa ka dhacday. Gabaraa dharka ku siibatay, midaa nolosheeda looga sheekeeyey, qofaa candhadiisa la keenay, qofaa lacag looga dhacay, waxaasoo dhan totally soo kooba. Waxaa muhiimadda noo ah annaga bulsho caafimaad qabta inaan noqono, inaan qofka annaga caanka aan ka dhigno, followda aan siinay oon kor u qaadno, 1 million qof aan gaarsiinay oon cilmi lahaynaa jiro, haddana aan bey'ada uu sameynayo ku daysanayno, looma baahna. Waa ka hadlaynaa, raalli ahaada. Qof walbana fikirkiisa ha lagu siiyo si xornimo ah, idinkoo raalliya ha kaga hadlo sida uu ku cabirayo. Even ha difaaco qofka, laakiin ha ku difaaco si qadiyad leh. Welcome, ku socda.
Ah, okay, gabadha Manaal hala sii marka. Manaal ku soco. Amiiradda adaa ku xigso Manaal.
Allah tabaaraka Allah. Maajida iyo inta wiilkaana waxay sheega lahay sheegeen waa run. Qofka idaa public iskeentay, so run waa carruur yaryar aa fiirsay social media hadda, yani weyn uma furna, so qof walba fiirsayeyso. Wax wanaagsanna ma ahin qofta inay sun soo qaadato cabto, so yani wax fiican ma ahin. Diintiyay u gaftay, yani wax walba Ilaaha u gaftay, wax wanaagsan ma ahin gabadha. So waa la falanqeynaa, yani runtaa laga sheegaya, ma fahantin? Oo dadka positive hadda hal qof laga hadlaayo meeshaan mujtamaca laga hadlooyahay, so qof walba u qaadana ina ayda laga hadlooyo. Meeshaan qabiil hala keenan, sheeg dirisaan nahay, hooyaan nahay hala keenan. Gabadha iyadaa iskeentay, so qof walba fikradeeda ka hadloosay, ma fahantay? Fikrada positive way noqon kartaa, negative way noqon kartaa. Haddii ku taageeri karto waa ku taageeraya, haddaa ku taageeri karo waa iska dhaafay. Waxaan hala falanqeynan iyo khalad waa eeda qofta ala falaqay dhowrso way social media waa qof ku jirta, ma fahantay? So social media ma la dhahaayo, so waa la falanqeeya. Ani ra'yigeyga saas waaye, ma fahantay?
Ah, ayo waa mahadsan tahay asxaabay.
Hooyo waaye, qof walba hooyo noqonaysa. Gabar waa wadanahay anaka dhammaan waa wada xumaanay suntaas cabtay, so laakiin waa khalad. Anaka sax waa ma dhahooni, khalad waaye. Waxaa khalad ee gabar kale oo maanta sideedoo kale ee ugu daba daysana, ma fahantay? Aa isdhahoonaa. So qof walbaa ku daba daysan kartaa. Hadda qoftaan basunay cabti, nina u cabti, gabar oo maanta oo fikrad lahayn oo mise waxaa iska fikireyna waxaa sameynaysa, ma fahanti? So laakiin anaga ma sameeyn gabdhahan Soomaaliyeed waa ogaanahay waxaas inay wax qalad tahay, wax fiican ma ihin. So
Ah, haye, waa mahadsan tahay Manaal. Asxaabay, ee shaashada garaaca bal xoogaa wuu ku dhegdhegayaa, 10,000 xataa gaarsiiya. Waxaa garaacdiin qaybta oo Miss Unsi ninkeeda uu saaran yahay, qaybteyda ah. Garaaca biliis, 10,000 gaarsiiya. Amiiradda ku soco.
Buskudo, waan ku salaamayaa iyo asxaabtaada iyo daawadayaashaadaba, kor iyo hoosba waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Waa kaa qaadnay walaashay. Korle korle noogu ekay salaanta, waa kaa qaadnay.
Hoosta.
Dadka waa qalbigaa lagu wada qooqaya, hoosta lala aadina, ku soco.
Maya, dadka shaashada hoostan jooga ayaan ka wadaa calashaan.
Ah, okay. Okay, anagana waxaa doob dareena dilma maqash, ku socoba.
Aada weyn, aada weyn. Gabadhan iyo wiilkan, ninka horta miyuu qabaa?
Haa.
Haa, uurkana isaga u leeday, ka bacdeen waxay cabtay sun probol family awgii.
Gabadhii ninkan way isguursadeen.
Haye.
Ayagoo update yaraan ku siinaa. Gabadhii ninkan waxay isjeclaayeen horta ayagoo yaryar kow, way iscalfan waayeen.
Way iscalfan waayeen gabadhii. Nin kaleeto oo cidda ay rabtay ay la rabtay ayaa lagu daray oo miyigii meelahaas joogo. Ninkii way soo fahmi waayeen, way soo kala tageen. Kabacdi ninka horaa soo laabtay, jeceyl waa kii hore la yiri, waa isjeclaadeen, meesha laga waday, warays ay soo galeen, musalsal dhowr musalsal ay nooga bilaabeen. Kadib ayagaa isguursaday, uuray u yeelatay sanadkan le February la isguursadeen, weliba sanadkan bilowgiis. Hadda uur xaamilay u leedahay. Waxaa la yidhi asagana ilkey ka jibisay, gacan miya mise lugna waxbay ugu dhufatay, asaab isbitaal yaalo. Ayadana Ayadana sugay, waxaa maqlaa kuu sheegay adi niyo adi dayr maa dhalatay bulsho yahay.
Astaghfirullah.
Ay sida aan maqlaa kuu sheegaynaa, ilaa ilaahay yaqaan, wallahi dayraa dhalatay wallahi. Waxaa ilkey wax ugu dhufatay la yidhi ama gacan ilugna dad ay sheegaya. Isbitaal uu jooga ayaantan sawiradiis wiciisay soo dhigaysay, way u ducaynaysay. Xalayna annagoo iska fadhino, cid walba gurigeeda joogto, dhalo canug la egay soo qaadatay. Waxay tiri ikaniiniyaal intaan ku cabaa dalaq isbitaala loola cararay, ayadii canugeeda isbitaal ay ku jiraan oo uurka. Marka waa kaasaa, ku soco.
Marka barobaleynka faamiliga iyadii odaygeeda ka dhacay awgii ayay nafteeda iyo nafta ilmaha caloosheeda ku jira ay u goynaysa.
Haa, sidaasay rabtay ayada, haa.
Haa, anigu wax kale ma sii odhanayo, waxaan leeyahay keep going ilaa aakhiro.
Ina lillahi wa inna ilayhi kada kada.
Waa sida saxda ah, qof ku badheedhay walaal balmuud golox xunaa naga daba hadlaya.
Ama mid kale baa haddaa soo korto laga horeeya waa lagu siinaya.
Qof Haa, qof u badheedhay muslidow, qof u badheedhay inuu noloshiisa baleeg hataa uu gacantiisa ku dilo, isaga oo weliba naf kale ay calooshiisa ku jirto, walaalo keep going ilaa aakhiro.
Haa.
Waan kusii macsalaamaynaynaa, nabadgelyo.
Adigu waaba cadownimo meesha ugu dambeysaa tahay be, last yaaba joogtaabe. Ku soco.
Qabsana xataa gabadhaaday qabsane.
Haa, ku soco. Bismillah, magacan maba aqri karibe. Gujura jeja maki ugaas, ku soco gabadha hadda hadda amiir korkeeda. Amiir korkeeda.
Horta
Biskida waa salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan
No, Magacaaga adaga.
Aado. Amiiraan raacinayaa. Amiiro horta fikirkeeda xuray u tahay, laakiin muhiimadda qofka asoo muslina oo diin islaam ku dhashay oo qur-aan bartay oo salaada dukado inuu sun cabo marka uu keeno nolosha iska gooyo, aakhire maxaa ka horeeya? Cadaab.
Naar, naar, qofkii nafta jara.
Naaraa ka horeyso, naar, naar cadaabtuu galaya. Marka qofka xisuu lahaay, caqliguu lahaay, islaamuu ahaay, iimaanuu lahaay, iimaanku.
Oo yaa hadlay? City Boy maadaa hadlay? City Boy, adi ma hadlay?
Haa, anaa hadlaya. Mudkii ugu dhuftay.
Waa muudka ku sariga qofkan kale u malaynaya bay hay ku soco.
Ah, marka ku socda, ku socda. Gabadhan bushraa siiya marka hal mar bulsho siiya xoogaa inay hadasheen.
May ugaasada ka horeysa, ugaasada ah, ugaasada.
Maxamed Buskud, waa ku salaamay adiga shacbiyadaada.
Waa kaa qaaday walaashay, soo dhawow. Arrintu waaba sheeka Hindiya bilaawatay, sheek Hindi nahiye nahiye ya.
Horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun marka hore, marka labaad maxaa leeyahay iimaanka Allaha noo sugo.
Aamiin.
Waxyaabaha qaarkood iimaan darro waaye, ma fahamti?
Si fiican.
Iimaanka saadiqa Allaha noo sugo, Ilaahayna tawfiiqda hana haleeshiiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Laakiin sun qof aad isku dhacdeen family dartiis soo cabileed.
Qof walba Qof walbana horta qaladkoo gale Ilaahay baa kula xisaabtamaya, anaga kulama xisaabtamayna, ma fahamti?
Si fiican.
Because Ilaahay asaa qalqay addoonkan, asaa keenay, xayuu ka dhigay inuu wax diido, inuu wax ogolaado Ilaahay siiyey, dhagoo siiyey, maqaloo siiyey, indhoo siiyey, ma fahamti?
Si fiican.
Ilaahay wuxuu ku yiri wixii fiican raac, wixii xunna dhinac mar.
Waka, si fiican.
Gabadha horta ani sidaa arki jiray gabar xitaa kitaabka aada ugu dhegan oo qur-aanka akhrisa eed markaan leefkeeda daawan jiray, ma fahamti?
Si fiican, quraan akhrisaa, yes.
Kitaabka akhrin jirtay markaan arki jiray aniga leefkeeda markii soo guursatay, ma fahamti?
Si fiican, taas been maaha.
Marka qof yacni diinta islaamka wax ka yaqaano, diin lagu dhalay, yani horta qof walba qalad wuu galayaa, laakiin naftaada, adiga naftaada haddaa qalad ka gashid waa xanuun.
Waka.
Because naftaan adaa iskale, qof kula ma lahan, Ilaahay aduu kuu dhiibay.
Amaanay kugu tahay amaano amaanay kugu tahay.
Waxaa lagu dhahay wixii xun wixii san u dhiibo. Koley aniga xalay leefka waa ku jiro, waa daawanaya, ma fahamte?
Ay, ku soco, ku soco si fiican.
Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walbo wuxuu galabsaday Ilaah kula xisaabtamaya. Diinta Islaamkana ma qabto waxaasna, wax fiican ma ahan. Anaga dad diin lagu dhalaanahay, lagu barbaariyey, ma fahamte?
Sax.
Wax kaloo hadda aan ka qaban karna ma lahan. Ayada iyo beebigeedana Allah caafiyo.
Haye. Aamiin, aamiin, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Suhayli, ku soco.
Allah u naxariisto.
Haye Suhayli, soo dhowo.
Waa dhawahay Maxamed Biskud, oo ku salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Sheekiintii noo bilaabatee.
Cabdifataax Cabdifataax horta anaa ka warhayaa.
Ya.
Cabdifataax anaa ka warhayaa. Ma fahanteen?
Haye. Haye.
Cabdifataax horta waa la qalay, gacanta waa laga qalay, oo dhakhtarka taa wuxuu sheegay inay lafta tahay, yani hataa haddii la qalo la kabo gacanta meesheeda, farta inay meesheeda kusoo laabanaynin.
Kow.
Isbitaal uuna jiifaa.
Haye.
Gabadhaas hadee dadka la sugaysa waxay leeyihiin, barna waxay leeyihiin daawo capsule iyo waxbay qasatay, dadna waxay leeyihiin sun bay cabtay. Allahu aclam, laakiin Cabdifataax waa ka warhayaa 100%.
Okay, dhaawaca xaguu ka gaaray Cabdifatax marka?
Cabdifataax madaxa ee gacantu madaxay ka garaacaysay, gacantay u dhigatay, gacanta saasay u jabtay.
Saliid kulul inay u karkarsatay eed weli.
Sugi, adi walaalay waa ku sugde.
Abaaye muuta ka soo bixin walaali macaane.
Muuta ka soo bixi, waqtigaaga laguma qasaynin.
Naga qawdhigay noo qeelisay.
Haye, ku soco Suhayla.
Gacanta sababtaasay uga jabtay. Lug horta waxba kama gaarin, dhabarka iyo gacanta adi dhudhunka iyo maxaa la jiray madaxa. Dhaawac hadda la qalay oo qaliinka saxmay oo hadda uu galay waxaa waaye gacanta.
Okay, ilkaha wax ka gaaray leeyahayna?
Maya, ilkaha waxba kama gaarin Maxamed Biskude.
Okay.
Gacanta waaye gacanta.
Maadaama Cabdifatax aad la socotid oo reerkan u dhowdahay, kolley ayadaa gaarsiisa umalayna qofka wax gaarsiiyey, ma ayadaa mise?
Ayadaa gaarsiisay.
Okay, ma khilaaf hore haddaa ka wareysid, ma khilaaf hore ayaa ka dhexeeyey oo ayaantaa socday mise wax hadda le waay?
Maya wallaahi, khilaaf horaanima maqlin, laakiin mar oo wax uun adi accident ku dhacay, hal mar unbuu ku dhacay. Yacni ninii naag colna ma ahan, yacni heshiisna ma ahan, waa lis dagaalaa, dagaalkaas unbuu hal mar uu dhacay, then waxaas emergencygaasaa dhacay marka.
Okay, ayada marka maxaa ku kalif, maadaama ninkii ay wax gaarsiisay oo isbitaal joogo oo hadda la joogin, ayada keligeed ay tahay, intay booqan lahayd oo tegi lahayd, ayada maxaa ku kalif marka inay sun cabto?
Wallaahi abuu, dadka isku aqli ma ahan Maxamed Iskudow.
Asoo isbitaal ku jiray cabti miyaa sunta?
Haa, isbitaal uu ku jiray Cabdifataax Parkland isbitaal ku yaal.
Okay, haddana ayadii iyo canugii uurkaa laga dabageeyey.
Maya, iyada hadda cunugii iyada way fiican yihiin ay dheheen dadka badi dadka u tageen waan weydiiyey.
Horta waa sax, nin iyo naagtiisa dadku waxay dhahaan colna maa nabadna waa sax waaye, ninkii naagta waa isqabtaan, waa la isku dhici karaa, waa la iskhilaafi karaa, laakiin absolutely gabadha inay gacan qaaddo waa qalad, ninkan inuu gacan qaado waa qalad. Hadday gabadha maalin gacan kuu qaado, isaga tag walaalow, maalin kale waa kuu qaadi leh. War wiilkan hadduu gacan kuu qaado, wax kugu dhufto, isaga tag. Absolutely qofkan dhaqankiisa leedahay, dhiiggiisa malihid. Waa abuser nin gacan qaaday, waa abuserad gabar gacan qaadayso. Maanta hadday dharbaac yar kugu dhufato ku aamustid, beri madaxa waay, beri dambe lugta waay, maalinta dambe naftay ku dhaafini ama naftu ku dhaafina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof jirkaaga garaafo
Loo karkarsadaa saliid.
Sugi, adiga waa ku siinaya. Qof jirkaaga garaafo gaarsiiyey, wallaahi haddaa la sii noolaatid, berri hadduu ku dilo ama ay ku disho, adaa mas'uulka ee naftaada. Dadkaan dhahay saliida loo karkarina iyo waa la yeelaana.
Aad iyo aad. Maxaado Maxaado hal mar Hal mar gabadhaan.
Waa dhammaynaa. Hal mar waa ku siinaa. Dadkaan dhahayana saliida loo karkarsaday iyo ninka saan hal yeelay, naagta saan hal yeelana, walaalay, qofkan calafa Ilaahay isku kiindaray. 10 canug haddaa isu dhashiin, hal canug haddaa isu dhashiin, haddaa isfahmi weysiin, adoo jirkiisa wax gaarsiinin, adoo jirkiisa wax gaarsiinin iyo adoo jirkaaga wax gaarsiinin, walaalay, isaga tag.
Aniga hal mar kaa dhex galo. Ninkana
Aakhiradaa ku siigin. Ninkan waa dishay, maxaa faa'iida? Carruurtaada unbaad agoon ka dhigtay, adigii aakhirana naartaad galaysaa, ama carruurtaada rajo ka dhigtay. Isaga tag qofka intaaba gacan u qaadi lahayd. Ay, ku soco City Boy.
Maxamed, aniga wax ma ka dhihi karaa?
Haa, ay, ku soco, waayahay.
Ku hada ku soco baa Isra.
Gabadha Hormarto wax yar.
Isra, ku soco.
Hay, ku soco.
Fiiri aboowe, horta Cabdifataax mataqaanaa, horta labadooda waa arrin oo family problema dhex maray oo mataqaanaa gacan qaad hadduu imaado, laakiin Cabdifataax waa qof fiican maadaama uu dilin, ma fahanti?
Intaa ogtahay.
Oo ayada Gacanay u qaaday. Anisaa hadda u jeedana maadaama ayada mataqaanaa gacanay u qaaday, ayada ee dhaawacday, isbitaal uu ku jiro, kiis iskawaalay mataqaanaa u cabtay, maxaa la dhahaa, suntan iyo waxanay cabto la sheegaayo. Hadda gabadhan hoos fadhida maanta waxay kusoo celinaysa saliid in loo kariya aheyd ay dhahaysa. Haddii iyada maanta wax uu iska celin lahaa ama wax uu ku dhufa lahaa, waxaa la dhihi lahaa nin Soomaalida way qaylaad, waxay dhihi lahaan haa wuu dilay, nin xun waay, kan waay. Laakiin iyada maadaama ay dishay, dumarka qaar habi ay ku yihiin, ma fahanti?
Okay, haddii ma laga yaabo haddii aan dhinac u fiirino, Ilaaha og in asaga marka hore gacanta uu qaaday ay ka xanaajis uu ka xanaajiy, ayadana marka dambe ay asaga inuu gacan qaadka bilaabo, soo lagama yaabo? Ma dhici karto iyadana saas wax
Saxa, way dhici kartaa inay weli waxaa dhici karta gacan ay isku qaadi jireen hataa way dhici kartaa, laakiin hadda soo far intaa dhegeysanaya ma maqlin gacan u qaado. Waxaa maqlo iyada inay isaga mataqaanaa ee madaxa ku dhufatay, gacanay ku dhufatay oo la qalay, ma fahantay? Qofkana haddii intii nabra ku dhufato la qala, daa means dee wax weyn bay ku dhufatay.
Ha, maya, haddii la
Fiidiyoga waxaa soo dhigay fiidiyoga waxaa soo
Buskudow, Buskudow, hal mid hal mid aan ku weydiinaa.
Hal mar, hal mar. Suhayla, ugaas, hal mar City Boy, sug.
Gabadhan oo oo bulsho u qoran tahay hoos fadhido maadaama ay gabadha difaacayso, aqoon ma u leedahay?
Suhayla horta City Boy, hal mar sug.
Maxay war ka haysaa? Bal aan weydiino iyadana.
Haye, waay waa weydiinay Suhayla fiidiyoga intee soo dhigay?
Qabiilaa wada Qoftan waa inii sheegay.
Hal mar suga.
Gacanta dhakhtarka isagoo ka hadlaya qaliinkaas waa galaysaa leeyahay, wuxuu ku jiraa ciwaankeygan hadda aan ka dhex hadlaayo.
Ha, okay, sug. Follow fariin ismana ani adi. Ha.
Maya, waa I think.
Ha, fariin soo aan hadda back soo dhigay. Suhayla, ii soo diray hadda lacal ay ka digtay live-ka.
Waa kusoo diraa.
Haye, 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 ku soc City Boy.
Gabadhan hal mar iyadoo waxaan rabaa hoos fadhido oo dhowr mar gubitaanka iyo sheegtay, gabadha haddaa taqaano, haddii iyada laftirkeeda waa qof bil'aadanahe qaladaad laga galay ama xumaan loo geystay ay sababtay inay sun iyo waxyaabo noocaasi damacdo, adoon qofna caynayn, qofna dhibaato iyo dil ku tilmaamayn, ku cabir fikirkaaga haddaad gabadha aqoon u leedahay dhibaatooyinkeeda hoose ah wax ka hayso.
Ah, okay, soo bax, soo bax.
Waa ku jeclahay horta, kow dheh.
Bulshayay ku soo cid ku dhex galaysa male.
Laakiin hadda ka hor ani nin baa laba cunug usoo dhala, been kuuma sheegayo, maalin buu i dilay, saliida intaa u karkarsadaa halaha dambe kaga shubay.
Haye.
Ma fahamti? Ani nin naag gacan u qaadaya ma jecli horta, kow dheh. Midda kaleeta dadka in lagu mashquulo horta aad baa u necbaa.
Okay, bulshayay waxaa ku weydiinaa, ninka caruur ma u dhashay oo saliid aa ku gubtay?
Maya, nimanka naagaha dilayaan in horta Mrs. Uns waxay ku qaldaneed ba inay gacan bas ka jubisay, inay saliid u karkarsatay ahayd.
Okay, adi ninka aa gubtaan ku dhahay, nin adig ku qabay oo ilmo u dhashay muu ahay? Hal mar walaaleel raalli ahada, waxaan weydiinaya.
Cunuga u dhal wiili gabar.
Okay, qaybta hoose nan ebera ma gubitaad baaba miya?
Family ahayn, isku family maya. Saanta ugu shibirow bustoo seekee soo dhigan oo lugahay ugu daateen.
Okay, ma wada joogta mise waa kala tagteen?
Wada joogayna nina guboob idil waa aqro iyo diray waa horaa kala dhamaanay.
Okay, ninka aad gubtay oo waxaas aad gaarsiisay, caruurtii uu dhalayna hooyo u tahay, aabbood aa wax gaarsiisay, caruurta caadi may kuu yihiin? Caruurta kama xumaan?
Aba rabo ba aqro u diray, xee caadi ugu haaway, anaa soo fooshtay ilmaha maasaa fooshtay.
Adiga waxaa waaye adiga adaa hadda daraamo raadinayo, waxaa dhan waa fake, hadda ku qiyaasay.
Dadka qaar
Ahay ama dadkan kale aan siino.
Adi waa ku qiyaasay.
Shukri iyo boqoradda.
Maxamed Buskud waa Maxamed Buskud.
Naag waxa gubtoo hadlays sheegaysa male, ku soc ogaasad.
Maxamed Buskud.
Beemaa nafsi.
Gabadha fiidiyoga sheegaysa waa soo fiiriye, gacanta farta dhexa, farta ku xigta iyo fariiradan way burbursantahe.
Ah, waa soo aragtay miya?
Waa fiiriye hadda.
Ah, okay, waa kaa ninka isbitaalku jiifa, waxay leedahay iyada wax lama gaarsiin, ka waran? Waa taas ay hadda hay bulshada ka waran.
Dadka qaarkood ayagaa depression qabaane, yani waalin waa nisalaamaysa.
Waxaa qalad ee gabadh inay sun cabto oo haddana ee ninka gacan wax ka gaarsiiso, no, inay saliid u karkarsatay ahayd.
Ma yani hadda qoftaan jaa bulshada sheekadeeda dhan waa fahmay, ayadaa mis daraamo daraamay raadinaysaa, ninna ma aysan gubin, naagtaana ma taqaano, mana taageerayso.
Haddee ninka kula joogi lahayd saa ogaa la wadwadi lahaaye.
Yani iyadaa daraamo iska rabto. Waa ku baahanay annagana qofkii hadlaba afka ka gal indhaha ka gal.
Xagee ku nooshaa horta iyada? Xagee ku nooshaa weydii bal.
Ah, we want problem, we don't want peace.
Nairobi ay joogtaa, Nairobi.
Nairobi ma dad lagu guuri karaa?
We don't want peace.
Buskudow, aan hoos u dhaadhacna marka arrinta waa falanqaynaynaa. Arrintan awalan xaggee kasoo bilaabatay?
Ah, ah, gabadhan gabadhan daraama iska wadaaye.
Maseer may kasoo bilaabatay? Maseer may kusoo bilowday barnaamijkan? Ma dhaqaalo kusoo bilowday?
Qaab noocuu kusoo bilowda? Qofka haayo hoos jooga noo soo qabo arrinta kow awalan meeshay ka bilaabatay.
Ma bulshada ayaa daris ayina sheegaysay bulshada ma sayr bay ka bilaabatay arrinta maadaama daris tihiin, mise wax kale taa jiri? Maxaa horreeyey? Maxaa keen dagaalka?
Ka bilaabatay wuuna bahdilay, saas darteeda u xanaaq.
Bahdil hadduu bahdil museegta horta gumaysi iyo bahdilaad qofkii ogol unbaa la bahdilaa mugtii weligeeda wuu jiri wuuna jiri doonaa.
Dadka ay ku jeceshaa, dadka marka aad jeceshaa ninka ragga uu kaa faa'iidaystaa moogta. Aaday u jeclayd gabadhan, familigeeda ugu soo go'day, familigeeda maxaan ku dhahaaye usoo xumaysay, nin loogu daray dartiisa oo isaga furtay, ma fahamte? So sidaas darteeda oo micnaha ugu diganayay.
Okay, masayr dartiis waaye miya?
Ah.
Wayna ciishootay dhihi karaa Maxamedow.
Haa, ku soco walaashay. Haa, waxay ku soco Aisha iskool bay aadda umalayna.
Waa idin salaam. Marka ugu horeysa horta waxaa waaye falanqeyntan ma hor nagu diin waxaan oo buuqa naga dhaafano. Maxaa ninka lagu dila? Maa warka noo cadaysiin ninka wax lagu dilaa rabna inaan ogaanay.
Waa tanaaba gabadha.
Macaana hoon Afrika ma ka shaqeysaa war jeclida walaale macaana Caaisha.
Bushro.
Baaya war jecel maahan fiiriyaa meeshan abaa Fiiri.
Falanqaa la dhahaa lama kala xanaaqaan waaye. Dhegeyso. Waxaan rabnaa annaga, we need drama, inaan ogaano arrinkan meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaanayo.
May bulsha u jawaabaa su-aalay i weydiisay. Fiiri abaayo
Intaan ma u tegin horta kowdhe jiiraanaa nahay, darisaanaa ma u tegin, laakiin haddii arrintan maalmahan horta uma tagin, maalmahan anaa mashquulsanaa, ayadee dhimata, ma fahante? Laakiin haddii oo heerkan ay sheekada soo gaaraysa aa ogaan lahaa, waa u sheegi lahaa, waa u aqal celin lahaa. Sun maxaa dhihi lahay, saliid u karkarsi iyo dhala intaa tuntid, ma aragta, isugu qas.
Haa, fiiri marka waxaa fiican adi wax dil adina waa lagu soo qabanaa le mogtahay, laazim waa lagu keenaa le adi.
Ilaa markay disho markay dhimanay ayadana intay dilay
Mala dhimaato mala ciilkii hay waa inuu ideeyaani.
Naago ayada Ka feera weynaa la dhashay qurxee waa lugaha baasada ku jebinaya.
Maxaa maxaa buskudo Maxaa buskudo hal talaan ku siinaa brotherkeyga.
Aakhiro
Qolka 420 iyo 20 qofoodaa daawanayso, maybe kulli waxay rabaan dramo, waxay rabaan arrintan looga sheekeeyo oo xaqiiqa ah. Qof falanqa dhaba noo haya hadduu jiro noo soo qabo, dadkaan naga deji, cause wax dana ma hayaan. Annaga arrintaa ninka farta laga gooyey iyo gabadha sunta cabta arrin weyn waay, ma fahantay?
Dagana qurxoo maxaan ku dhahay si
Shaag waaye bulsho isku xaafadaanaa leedahay. Arrintan siday u bilaabato waa ogtahay, ka falanqoo.
Maxay geliyaan nin naag isqabaan, maxay geliyaan darisaa nahay.
Tuur marka qofka Tuur, we need drama
Roon ka tahay.
Waa lagu jarariya.
soo maa Fiiri, 400 oo hoos fadhidaan weydiinaynaa, waraa drama rabtii soo maayo, arrintaasay u dhacdeen haalay soo qora.
Macaan buskudow.
Waa saxan yahay, dadka bilaa macnin dhulka naga dhig oo waxba meesha ku heenin.
Amay daraamo waa ma fahamtay, laakiin waxaa la rabaa walaale haddaad daras wax u dhaceen wax sheeg, haddaa war micno daro wadidna naga daadi adig.
Macaan buskud. Dadkaasi fiican baxadhe waryaa.
Shaashada haabaa qabsatay. Shaashada haabaa qabsatay, kulli naga daaday, waxaan dan haynin. Annaga draamaan rabnaa, qofkii arrintan wax ka kor noo soo saar.
Jecliyaa ku dilaysa city oo aakhirka anaa ku gubaade.
Dee annaga dhan war jecliyaa u joognaa meesha, ma aayad qur'aan iyo xadiis oo wanaag baa isugu imaan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. War waan ku salaamay Sheekh Buskudow iyo gabdhaha sharafta badan ee meesha saaran.
Wanaag baa isugu imaan.
Ku mashquulaysa jooji.
Ma i maqashaa Buskudow?
Si fiican.
In adeer xogta dhabta anaa kuu haya, wiilku waa wiil in adeerka oo ma garanaysaa xogtiisa dhan kuu haya, ma fahanti?
Haye, ku soco marka say wax u dhaceen haa.
In adeer macaan gabadha xogowga yar maseertay muud gal qofkaas oo codka igu soo noqonaya.
Ma adiga leeba umalayna WhatsAppka aad soo laab hal mar. Marka qofkii daraama haayo ama qofkii xaqiiq haayo sidaasoo kale ha soo qabsado.
Barnaamijka saas ah loo soo furay in wax la falanqeeyo ma aho.
Haa. Haye, ku soco marka ogaas.
Horta marka in adeer gabadhu way yar maseertay, wiilkii isagoo jiifay u imaatay, madaxay wax kaga dhufatay. Markii dambe ay ku celisana gacantu iskaga dhigay, gacantu saasay wax uga gaadheen, feerahana wax bay ka gaadheen, isbitaalka la geeyey. Iyada marka wiilka ay dishay la yar xumaatay, marka sun maysan cabina, kaniin bay cuntay. Marka isbitaalka sidaas iyadana ma garanaysaa inay sun cabtay looga dhigaya horta, ma fahanti?
Si fiican.
Marka adigu waa family problem oo ma garanaysaa maseer uu ka kacay weeyo. Haddana xarinka ma la garanaysaa waa lagu hoos jiraa, waa la iska xalinaya, wiilkan isbitaalku yaallaa, wax dhibanana ma jirin adeer macaan, intaasaan ogahay, ma fahanti?
Okay, waxaan ku weydiinaa wiilka maadaama ay gacan ku dhufatay asagoo hurdayo iska celi isbitaal la dhigay, ayada maxaa ku kalifaya marka uusan balla joogin inay haddana sun cabto?
Sun maysan cabin, waxay cuntay
Kaniini xataa Allah ka dhigay.
Sun maysan cabinaya, waxay cuntay kaniin bay cuntay, kaniinkaas antibiotic ah. Marka wax suna maysan cabin micnaha dee maadaama waa micnaha way la xumaatay, ninka dilmadiisa la xumaatay, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka iyadana wax ilaah unto soo gaadha ma jiro, sunna maysan cabin, way caafimaad qabtaa. Nink wiilka unbaa u daran oo ma garanaysaa isbitaal yaallo oo madaxa jug ka gaadhay iyo qacantaas iyo maaragtay feedhaha, ma fahamtay?
Si fiican. Ayada bal hadda markay kaniini cabto isbitaal la geeyey, canugii ayada see yihiin hadda?
Kolley iyadu way caafimaad qabtaa, waxaan adigu ma garanaysaa nabarkan iyo dhibaatadan ay geysateen baa la xumaatay.
Okay, wixii ay geysato ninkeeda ay dhaawacday, ay xoogaa la murugootay, uurna way leedahay, sidaasi ayada wax isu sii gaarsiisay miya?
Haa, sidaa weeye. Marka hadda way caafimaad qabaan insha Allah, ilaahay ha u bawadhayo familkaas. Dee inaadan macan carab iyo ilkaa isku dhowo waa isqoomaan. Marka family problem.
Yani good Maxaa leedahay good? Hal mar aan wax ka weydiiyey Maxamed Odo Raalli. Good, maxaa leedahay gabadha yani ninka faraha ay ka goysay iyo jarjaritaanka ay jarjartay, kiniini antibiotic ay cuntay waxay ka dhigtay yani inay sun cabtay, saasaa naga dhaadhicinaya.
Sidaa weeyaan.
Okay.
Aadna waa inii salaamaya, shaqan ku jira intaasaan usoo qabsaday maadereer.
May aada u mahadsan tahay.
Ah, okay.
Aada u mahadsan tahay walaalkii update-kana siisay, laakiin hal su-aalaan ku weydiinaa: buuqa ma hadduu bilowd mise hore u socday?
Horta wax wallaahi xogo Ka dhexeeya labadooda ma garanayo, laakiin xogow maseer baa ka yar bilowda oo yar maseerta gabadhu, waa family problem, ma fahanti?
Taadee marka hore.
Okay, maseeruu salka ku wataa.
Haa, gabadhu way yar maseertay. Marka isagoo jiifo iyo nabaradan iyo dhibkan gaadhsiisay, madaxa dhul iyo kaga dhufatay, haddanana ma garanaysaa gacanta iyo iskaga dhigay, haddana feeraha wax ka gaadheen. Marka waa family aad u problem oo maseer uu ka kacay, ma fahanti?
Okay, oo beri hadda haddii isbitaal ka soo baxo laisku soo laabto, dee haddana soo hurdaay wax u qaad, beri weyba dilay ka weysiinebe, qof gacan ku qaadasee lagu wada noolaana marka.
Wallaahi ilaahay baa garanaya. Marka inaad shaqan ku jiraa, aadna waa inii salaamaya, akhyaarta sharafta leh, kasi wata hawshiina.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Haye walaalkii.
Ha, we need drama, we need drama. Thank you. Ninkaasoo kale is okay waay. Wax kale noo soo jiid oo wax naga hadla run iyo been.
Qof gacan loo qaado oo saas dhan loo dilay moogta la iskama dilaayay.
Haa, si fiican, juqayn juqaynsu asna sameeyey.
Haa, ninka waxaa laga yaabaa gabadha inuu ciil badan uu baday, waa ogeeday waxyaalaha isla soo maray. Hadda anaga koom kasoo bilaabeeno, hadda meel Downhome la dhahay degan tahay, Downhometaas anagaa degan. Marka Downhome waa meel iska raqiis, Islii xataa awoodiisii iyo wixiisii hadduu u awoodi waayo, xataa meeshuu joogo way ku qaadatay. Marka wixii qofka aa ku qaadato hadduu kugu nacasoow, waa isnacay, adina waxaa sameys ma garanaysa, laakiin inay Ilaahay u noqotaa ila fiicnaad.
Waa la iskaga tagaa dee, qof gacan looma qaado. Qofka hadduu sidaa rabto kuula dhaqmo waa la iskaga tagaa.
Iskaga dhaqaaq. Haa, faraha ka qaad.
Maxaa ka dilaya qofka?
Laakiin abaayo mar gabadhan ahludiin ahayd, kitaab akhrin jirta, laakiin waxaa laga yaabaa caamiladan iyo waxaan iyo maskaxya qof maskaxda looga dheelo camal.
May
Run ogaada, gabadha markay maseerto oo maseer galo, maskaxiyan ma joogto, waa qof waalan, wax walbaa ka suurtaabo.
Darsoo hadday xaamilo tahay ka waran, dhodholow taagan tahay, ma ka darno?
Aa, ama ay walac, gabadha markay walac tahay oo kale xaalad qaldan ay ku jirtaa, markay xaamilo tahay oo kale jirkeeda process ku socdo, macnihi haddii maseer ay kusii darsato wax badan ay qaldaysaa. Muhiimadda waa waxyaabo jiro aan hore usoo aragna waay, laakiin xaqiiqada dhabta ayaa haayo waay. 437 qofaatiin waa lasoo jiidaa, daraamaan rabnaa annaga kor imaada.
Maseer lay u egtahay haddii xaqiiqada raadinays maxay tahay? Maseer lay u egtahay, wayna dishay, maxaa kale?
Horta City Boy adaa ku wata, sax waaye.
Intaas le waa.
Horta masayr hadduu imaado Masayrka waa qayb horta waalida ka mid ah.
Maseer le wax kale maaha.
Hadda idin sheegaya, masayr gabar masayraysana ninay jeceshahay u masayrtaa. Gabar ninkaysan dan ka lahayn naagi iyo wax hadday ku aragto xataa lama murmayso, yaa waay ma dhayso, way ka tageen. Gabadha ninkay jeceshahay ama ninka naagtuu jecel yahay, hebel masayr buu wax u dilay, masayr wax u gaarsiiya, haddaa maqashid wuu jecel yahay qofkaas, wuu aamini la'yahay wuxuu ku sameeyey ama way aamini la'dahay. Gabadhan waa aragteen qisadeeda, nin horaa asaga ka hor ay guursatay dartiisa uga soo tagtay, jeceylkooda sii wadbatay, aad bay u jeclayd. Iyo haddii uurna ay leedahay oo haddana yani maseerku waa jeceylku waa nacas, jeceylkaasaa cudur abo. Hadda kuu sheegaya, gabdhahan dhahay waa la isixray iyo wiilshan dhahay waa la isixray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta haddaa idin sheego, jacaylka asagaa sixirka ka daran. Qofka dhab u qaad dhaadhaan uu kaa dhigaa horta ninka adduunka ugu adag.
Ahay carabta aba tiraaba alxub sixir.
Waa kay, ninka adduunka ugu ad adag ama gabadha adduunka ugu ad adag oo ninka wax iga nin maa wax iga samaysan kara iyo naag maa wax iga samaysan karta dhahayso, jacayl dhaba hadduu ku dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha kuu qalmin ah marka dambe aad yaabaysid.
Aad samaynaya jaceylkaaba sixira waa dhaadhaan uu kaa dhiga dhaadhaan, yani meel aad u qalmin uu ku geynaa, ma fahanti?
See u jecesha dartiis maarata abuu, markii xataa la bahdilayo wiilka oo lacayna wax laga sheegaya, iyada way dadabooli jirtay, waxuuna igu sameynay dhihi jirtay, ma arkino aadi gabadhan wiilka u jecleed.
Islaamo waxaa jira jaceylka dartiisa wuxuu keenayaa qofkaa jeceshahay dartiisa. Xataa naaga waxaa jirto niman inaaga kala tagay oo dib dambe aan iskaga hadlin, soo ma arkin?
Maxamed, Soomaali jeceel jeceel waxba kama aqaanaan, maa naga daysa.
Naag ninay kala tageen.
Jaceylka wuxuu imaada bacda zawaaj. Wax jeceyl ahay ninka ee naagtan hadda ma jiro.
Bacd zawaaja kaa doonaa dikro way isqabeen.
Gabadha iyo wiilkan.
Bacdi zawaaj soomaan gabadhan Sacdiye waxa eeba nooc kale noqotay iska jecel.
Uurey ku leedahay bacd zawaaj soo ma Waxay tahay
Salaamu calaykum.
Maxamed.
Kalamaana noo wadaabe.
Fiiriya. Aniga midaan idin sheegaya, jacaylku waa jiraa, mas'alo jirto, wax jiro waa adduunku yaallo oo naxariis leh, laakiin dadka marka ay yihiin dad public figure oo isqabo, dad waxaa jira had public figure oo kala tegey oo aan danahooda ka faalloon oo aan isku dhegdhegin oo aan xumaan ka hadlin.
Salaamu calaykum.
Tusaale yaraa idin siinaa, gabadhaan la leeyahay boqoradda isteelka iyo yarkan hayka la leeyahay, wax oo macnaha maanta aad isu jiijiideen iyo meel xumaan isla gaareen ma aragteen? Waa no nololay sameeyeen, way kala tageen. Marka aadmiga bulshada dhexdeeda waxaa laga helaa dad daciifa oo maskixiyan daciif ah, aqliyanna daciif ah, aan isceli karin oo dhibka markuu yimaado ama xumaanta timaado wixii noloshiisa ay ka faalloonayo, because qofkii wax xataa ka tegay oo aan usoo laabanayn. Jacaylka hadduu jiro xataa waxaa la rabaa dadnimaa la rabaa. Maxamed.
Sidaa sheegta waaye.
Nacsimo isticmaalayaan, haa, xooga nacsimo isticmaalayaan iska jiraan.
Ugaas, adaa ku wata hal mar City Boyo. Waa sax oo dadka hadday kala tagaan sida gabdhaha familkaas hadda aa sheegtay oo kale, hadday kala tagaan oo buuq waxba dhicin oo meeshaas lagu kala haro, ogow gabadhaa ninka go'aan ka gaartay. Gabadha hadday ninka go'aan ka gaarto, lagama yaabo nolosheeda inay ka hadasho meeshuu maro, wuxuu guursado. Asagana waa adag tahay ninka inuu soo fadhiisto gabar go'aan kaa gaartay inaad ka daba hadashid. Laakiin dadkan daraamaha wado oo social media isku jiijiiday, runta hadaa idiin sheega, oo naagtan caytamayso 4 saac qol saaran, ninkaa usoo jawaabaya haddaa aragtid, gabadhan ninka jecel way ka samri la'dahay, ayadaa ninka xaxaganayso, naag ninay meel usoo fadhiistay caynayso firkiisa iyo faraciisa. Haddaa aragtid, adduunka u jeceshahay way aamini la'dahay siday ninkaas ay ku weysay, ninka wanaagiisa faraheeda uga baxay ma rabta. Marka waxay samaynayaan dadka qaar, nin wuu jiraa saas ah, naagta hadduu jecel yahay kala tagaan, saas camal meelaha ka caaynayo. Wuxuu rabaa marka qofkaas wanaagsan uu haysan waaye, hadda aniga afka kula waaye, dibkii aan kula weyn, hadda aniga ku calfan waaye, cid kale.
Sida xaajiidaada ee kaaga samri la'daha waaye.
Maamu adiga war wax anaa laa ilaaha ila Allah, jooji adiga meesha nin horta.
Bishaarta ciyaarta kadayno bulsho.
Adiga dhaaf anaa hadda intaas markaan sheegay wadnaha farta ku hayo tubraacu sameeyaa lagu dhina isle adigana waa naga
Ay bilaa, sida adi ee kaaga samri la'daha waa naagtaadi hore.
Waay, waxaan oglay taabanaya iyada dhibley waay.
No, tan iyada waa daraamo socoto.
Naagtaas keli Tusaalaha usoo qaadan abaayo, naagihii waasho oo dhan aa laga soo qaadanaya.
Walaahi marka haddaa aragtid qoys social media isku haysto, mar walba fiiri gabadhaa bilowdo. Gabadha ninka way ka sabri laadahay, asagana wuu usoo jawaabaa, marka kama laan dheeraynayo.
Soo celisid xaajiidaada, maa soo celisid cunugaaga hooyadiis waaye.
Salaamu calaykum.
Warniyo tan yaa naga qabto, ku soco, ku soco, jooji adi.
Adi bushra ka dhac falankaa socotee ninkaana kusoo wada qabanay.
Salaamu calaykum. Gabadhaasa keeni walaalay wiilka u hayso.
Shactiraale waa gabadha adaaba ku joogta ee Maxamed Bulsho shactiraale waa naag.
No, no, no.
Maya, maya, maya.
No, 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 no. Gabadha carruurta u dhashay yaa la keeni. Maxamed Buskud, xaaskaaga meeshan yaa la keeni yaa kor uga baxa.
Aniga qolkaan Aniga qolkaan uma soo furanin canugeyga hooyadiis in looga hadlo.
Maya, sheeko kalaa noo socotay, kor uga baxa Maxamed.
No, no, Gabadhaas yaa la keeni.
Saxaabe, waa idin salaamay.
Yihiin dad ilmihiis ku dhalo waxaas.
Horta hal mar dhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar gabadha.
Maxamed Buskud waa ku Sheekadaas kor uga baxa.
Let me finish. Marka gabdhaha kala siiya, gabdhaha kale oo hadda cusub imaada siiya, war bay noo wadaan.
Yaa la keeni.
Tusaale le usoo qaata, ani tusaale le usoo qaata wallahi.
Ceeb waa walaalay, kor uga bax.
Xumaan kale
Gabadha carruur ay u haysaa.
Nadiir, anaa ku siina hal mar muudgal. Nadiir, hal mar anaa ku siinayo muudgal. Bulshey anaa kuu jawaabayo, aniga iyo
Hadda waa ku jeclahay, lacala saana ii geli leed.
Horta wax yar dhegeysa Nadiir, aniga iyo familkeyga 2 bilooda nala jiijiiday, waa soo gudubnay. Haddana diyaar uma yihi canugeyga Maahir Cadde hooyadiis inta looga hadlo. Maanta dadkaanay saaran tahay, dadkaanaan ka hadlona. Jooji adiga.
Haddii diyaar loogu ahayn, adi maxaa dadku ugu dhegan tahay?
Yani waa layga soo hadlay, meeqa bilooda la hiistay? War waxaana bal fiiri, ani meeqaa la hiistay?
Adaa adaa iskeentay.
Kugu socotee.
War sheekada wiilka inaga xira, meesha ma saarnay. War wax yar aan hadla, bal muud gala.
Nadiiru ku soco, Nadiiru ku soco.
Nadiira ma ku okay.
Nadiiru ku soco bay, waa kugu xijina adiga ee maxaa la dhahay, Nashaaday, waa kugu xijina. Nadiir ku soco.
Maxamed Buskud waa ku salaamay dadka meesha saaran.
Cadowa meesha noo saaran ba, cadowa noo saaran, inta cadowga la sheegaya waa tan.
Dad
Dadka meesha saaran oo dhan waa salaamo kulligood, gabdho iyo wiilal. Gabadhaana laga hadlaa maanta, Cabdifataax iyo Mr Unsi, Mrs Unsi, sorry. Marka gabadhan iyo wiilkan shalay dad isjecelay ahaayeen, maantana waxaa waaye dhibaa soo dhex galay. Marka gabadha Allaha badbaadiyo, laakiin jeceel sun loo cabaayo ma arkin weligii aniga. Sheeg naag uur loo dhee sunaa cabaa life. War haddii la maseero ninkaaga naagtaa laga ceshtaa, waa la coodi bileystaa, maalintaa dhashaa dhexda la xirtaa, ma fahamte? Marka falanqeyn weyn ma u baahna. Gabadha wiilka dad isjecel public soo galay, jeceelkeedii ninkii hore iskaga furtay, reerkeedii uga soo go'day. Marka si xun uu sameeyey, laakiin labadood wixii ka dhexeeya Ilaahaas jeceyey, anaga ma ogin. Waa u duceynaynaa iyadii beebigeed inuu Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyo. Waan idin wada salaamay. Hadalka intaasaan ku koobaa insha Allah. Fami lagama hadli karo.
Amiin. Wixii maseersan, Maxamedow, wixii maseersanna Ilaahay maseerkaa ka bixiyo.
Aamiin, aamiin. Nashaad ku soco, Nashaad.
Hadda 400 aan ku joognaa.
Haddii la ishuri waayana city oo hala isgubo.
Warniyo qoftan iyada madax soo dhiibanayso, wax bamba tuurayso, galayso god sidii jiirkii oo kale. War aamusba bulshahii, adiga balaayo meesha aamus adi tubaraca.
Haddii la ishuri waayo, micnaha jaceylka haddii la isku huri waayo oo la kala tegi waayo, hala isgubo.
Ay ragow, bulsho, calaamad gaara saara, iska ilaaliya. Waa haddii kale wallaahi yaa isku dhammaad, waa shiilmaya wallaahi, shukulaato camal ayay.
Bulsho hadda inaad gubta isku dayda.
Fiiri, qof dad gubaya jecel muxuu ka aqaanaa? Su-aalaan qabaayo.
Bulsho fiiri. Inaad gubta isku dayda, laakiin Ilaahay ma dhihin.
Waa khalad qof guba
Fiiri lugaha ninka uga daatay. Hadda daa gubi lahayd kabar, wallaahi bilaa maanta inta maka hadli lahayd.
Isaga bisaa raba inaa ka gubaano, lugaha ugu aado.
Asaga ah.
Subxaan Allah.
Isagaa ka gubi raba.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Seeree waa tan masiir.
Nin oo laba cunug oo isku dhalnay hadda ka hor i dileen oo gacan oo ii qaaday.
Okay, marka aad gubayso ma jeceshahay marka?
Dhalada Coca-Cola ma aragto?
Alcaynu bilcayn waludun biludun, qofkii il bajiya ishaa laga bajiya, qofkii af gooya afkaa laga goyna.
Fiiri. City aamus adi. Dhalada Coca-Cola ma aragtay?
Adiga asigaa ka gubtee, adina haddii lagaa guba ka waran?
Ayadaa laga guba, ayadaa lagaa guba adna.
Wareer waay.
Marka Haddii laga sii gubo bes waay baabawa.
Ah, wareer waay.
Ayadaas wallahi sidii zaytuun oo kuleel lagaa
Hanti waay, waxaan hanti waay, waxaan hanti waay, maxaa buskudo warshadna waay. May, waxaan hanti waay, warshad waay, waxaan iska gubi maynay si kale aan
Been kuma sheegin kale oo ay soo aroosi doona hadda kabacdi maba lay aroosin. Hadda 12 sana garoob ahaye, saliid le u karkarsanayay, dhalada Coca-Colada iskugu dhex jijibinaane.
Dadkaas dhan kuu keeyo walaali, ma iska
Wallahi eber lee taagnaan kartaa adiga.
Horta ma taqaanin ma
Eberteeda ama iiroon tahay, eberteeda ama iiroon tahay.
Ma taqaanin baasha oo fiiri xoolo.
Walaali qof islaam dhiiggeeda ha ku
Buskudaa usoo socda ani, buskudow waa ku sugaani.
Aniga dadka horta xoolo ma dhaqato xoolo.
Adi laftirkaaga.
Buskud no, buskud no, buskud waa lagaa diiday.
Maya, horta xoolo dhaqato ma ku jiraa meesha? Xoolo dhaqato dad ariley ma joogaano meesha. Anaga dhan miyaa ka imaanimo baalka oo waxaa jirta la dhahayo maaragtay madane baa la dhahayo maaragtay, xoolaha lagu sunto, calaamad loogu sameeyo. Ilaahay maqlaay adiga, maxaa lahay gabadha bulshada waxaa ku fiican tahay madana in dab lagu gashto markuu gaduud noqdo ayada ayada Waa lagaa suntaha.
Maskaxda laga qabto. Anina xaniyaha kaga guba barbale mala abti.
Madana u baahan tahay wallahi inaad wax kale u baahnayn adiga.
Gabadhan maxaa ku dhaca laakiin?
Gabadhan waa maseersan tahay, ninay soo gubtay, habaaray qabtaa, balaayo la wareegaysaa, waa meelo kale ay gubtay laada.
Hana iloowana.
Nafsi ahay nafsi.
Ani habaar ma qabin, naag naag dhaafta ahay.
Maxaa ugu fikiraya qof bini'aadam wax u geysato?
Okay, ninka markaa ninka markaa gubayso maraa nacdmiya.
Maxaa dhacay say camal walaal?
Nadiiroy, nadiiroy, aamus, buskudoo muudgal, nadiiroy qurxey. Ninaa laba cunug isku soo dhalna kow dheh. Ninkii waa hal maalin oo gacan ii qaada. Ani naag laan dheeroo habargidiraa Sacad Siciida, ma fahantay? Ana dhalada Coca-Colada intaa u tumay, xoogaa si fiican ma u baduujinanay, xoogaa buurbuuraa ka dhigay, ma fahamtay? Saliida intaa karkarsada ugu dhex shubay, asoo joodari oo jiifaa gab intaa ku sii rabo, bustii dhac soo siino, lugahay ugu daadata baash.
Maxaa ka dheeftay marka? Abaayo?
Asaga miyuu ahay marka?
Ka dheef maba rabo, biciilkii ay daayay baane.
Asaga yuu ahay marka?
Laan dheeri laangaab ma jiree.
Asaga yuu ahay?
Ceeb ma ahanoo ninkaa inaa gubto, wax xun waay.
Mursado waa mursade.
Okay.
Maya, waraa oy, Bushro, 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 qabiilka naga daa, Bushro, qabiilka naga daa.
Ma nacdi mise waa rabti?
Buskut anaka fursada nasiib.
Gubay jecel jecel.
Waa kaa.
Midda kale, ani gabdhaha gabdhaha Sacad Siciid waxaan ku
Jecel ahay marka jecelkaa lagugu qiimeeyo.
Carar jecelkii u gubay waana iga carar.
ogaay gabdho
Gabdhaha Sacad Siciid waxaan ku ogahay gabdhe ka dhaqaaqay.
Abiskudo, gabdhaha Sacad Siciid waxaan ku ogaay gabdho geesiyaala, gabdho geesiyaala, gabdho geesiyaala oo ragga dhaqdo oo maxaan ku dhahay ixtiraam leh oo sharaf leh oo dhaqaaleeyo.
Lug waa ka go'an yahay, hal lug oo haystaa soo Afrika jooga.
Gabdho wax gubaayo weligay ma arag, beenay sheegay Bushro, beenteed waay.
Maxamed Sitiyow, hal lugoo ka go'ay, hal lugoo ka go'ay, hal lug kale u hartay South Africa ka shaqeysa.
Annaga waa kuwaas Adeerkay waay wax gubowga ay sheegays waaba yaa sacada markay tiri.
Anaga wax ma gubno.
Beenteed waaye.
Maya, horta
Anaa gabdhahayna wax ku gubaan hooy, beenteed waaye hooy.
Iska bixiyaan ragga ayaga ah, ragga banaanka
Kaale adiga iga tirtir.
Sacad xabadda yaqaanin abaa.
Listen to me.
Gubo maxabadana
Adiga iga tirtir, adiga iga tirtir, kaale sacadka adiga intaa soo qaadatid ee dhashto iga tirtir.
Ilaahay amarkiis badan, walaalayaal, maxaa qabaacilkan ugu korwaday? Naga daaya dee landheri langaab.
Maya, waali maa la gaaray? Waali maa la gaaray hadday nidaama ku soconee xilligii waali maa la gaaray.
Naga daaya. Haa, qabaa'ilka naga daaya.
No, horta bulsho gabadha bulsho u qoran tahay way naqasaysaa, dhibley waaye. Bulsho ka dhac qabiilka.
Dhaaf dhaaf dhaaf.
Qabaa'ilka naga dhaaf.
Nidaamo socoto gabadha dhaaf. Gabadha waxaa waaye waa maxaa lahay, waa iska hadlay. Hal midna ogaada, qabiil ay sheegtay, qof xun qabiil ma matalo, qof shaqsadiisu matalaa, qabiil ma lahan. Hadday reerkaas ay sheegtay, ma aan reerkaas inay xun yihiin. Qof kale reer kale hadduu sheegay, ma aan reerkaas inay fiican yihiin. Qofka xun qabiil ma matalo, qoys ma matalo, naftiisuu matalaa. Bulsho yahay nafteeda u hadlaysaa, nafteeda ninka ayada waxay raalli ka tahay ayada.
Inay Murursade ka laandheersanta iska dhigaysaa.
Buskud xanaan kuga maqnaay ukaada xanaan ku hayaa 911 hadda ku maqnaay Nairobi telefoon u dire
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muud gala.
Xanan ku maqnaay.
Aan u sii raaciyo, aan u sii raaciyo qolada kasoo jeedo.
Muud gala. Muud gala dhammaantiin.
Heesaa loo qaadayo, waxaa la yidhi gabdhaha reer hebel gob weeyaan, gabdhaha Habargidir gob weeyaan, ma aha dadka
Waxaas waa been.
Tigtii u kaadi bal u kaadi ammaantaan
lama gubaan. Kor nooga bixiye.
Hal mar muud gala, hal mar muud gala.
u dambeysay xantan.
Tiim daraama Maajida daraama cusub keentay.
City oo city oo intaa dhasta soo qaadata kaale bal ada Habargidir iga tirtir.
Haa, waxaan xanan ku maqnaay idhegeysta aniga xanan ku maqnaay.
Horta suga, hal mar, hal mar, hal mar. Maajida sug. Tiim daraama akhbaar cusub, Maajida Nairobi ay joogtaa, ayada daraama cusub wado. Shaashada meesha oo sawirka gabadha iyo wiilka saaran yihiin, Miss Unsi garaaca 10,000 gaarsiiya.
Maajida Nairobi haddaa ku arko waa garaaca, ani been kuma sheegayo.
Aamusadi Maajida ma wadee? Maajida ku soco, noo bilow. Maajida naag faca waay, ma waa lagaaga aamin qabaaye, ku soco.
Intay soo qara adaa ku xiraaya Gadi police station.
Islii haddaa ku arka Maajido waa tumaani.
Minta kufunga, anigana waan ku xiraa, taas ogoon takufunga, utalala ndani, my dear kabete aan ku geynaa.
Namba aqligiina reer sujuus aa u tiidi, aqligiina xero waa idinka.
Utalala utalala ndani utalala ndani.
Ani gacanaa kaaga caana maala qurxay.
Indani weeka, indani weeka.
Dadka islaam aqligooda xiro waa dhaaf.
Aabaha maale markaa maayida ku taabanaysa waa soo qaldanta walaa.
I dhegeyso en xanaan soo ogaaday Soomaali Maxamedey, dadkan waa dad isqabo.
Aamus. Naf ku haysata ma lehe, aamus.
Hal mar, hal mar.
Abay aamuse, aan hadalno.
Hal mar Maajido.
Dadkan dad isqabo waaye.
Sug, sug, horta sug.
En Axmed Buskud.
Sug Maajida, hal mar Maajida.
Gadaal noogu dhig, ani adiga waa sheekada, ani isliima igu ballansatid qurxay.
Adi aamus horta, Maajida wax noo waday abdheede. Maajida ku soco, kulligiin muud gala.
En dadkan dad isqabo waaye. Axmed Buskud, waxaan kaa codsanaa on behalf of Dumarland, gabadhan waa gabar hooyo, waana qof ku jiro postmortem. Postmortem waa taqaantaa sooma? Markay hooyada ee uur leedahay mise ee dhasho, umushi iyo intay uur leedahay, postmortem aa la dhahaa, depression qofka ku dhaco. Marka horena waxaa la dhahay ilkii caraba isqooma, nin inaagna heshiisna ma colaadna ma ahan. Marka all this is about their family relationship, family resilience. Marka waxaa ku dhacay resilience-ka labadooda ka dhexeeyay iyo difference-ka wuxuu create garay inuu social media imaado, but these people, they were having hard time as a couples, ma fahantay? Marka for the on behalf of the Dumarland, I would like everybody inuu gabadha supportive siiyo, uuna dhaho please move on, is adkey, waad ka gudbaysaa, because this is depression. Qof walba wuu ku dhici karaa depression, qof kasta adduunyada qof una depression ku dhicin ma lahan. Marka on behalf of the dumar waxaan leenahay xoogaa anagu waa soo dibcine, wixii dhaceen way dhaceen. Horaana waxaa loo yiri galaaska hadduu jabo lama soo celin kara. Gabadhan wixii hadda ka dambeeya, please, waa idin baryayaan, sida u duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda ku kala keeno nabad oo Ilaahay iida iyo ninkeedana maslaxa dhex dhigo, because this thing is very issue. Maxamed Buski, adig kasoo qaadadoo xaas qabtay oo depression undergoing garaynaysa paparazzi, wariyaasha iyo social media.
Horta ay Soomaali noogu hadal Walaalay, Soomaali ciyaal say horta they Kenya say wallahi waa Ingiriis u hadlaan horta.
Ha, waxaan ka wadaa adigoon xaas qabto Suga Caisha aan ku siinaya, ayadoo adoo
Walaahi maa gabadha intaa fahmeen si fiican u fahmaynaa.
Gabadhaan laakiin English maxaa uga hadlay abaa Soomaali maa ku hadashay?
xaas qabtid oo depression kugu dhace.
Ah, Soomaali noogu sheeg walaalay.
Haye, af Soomaaliya idiin sheega nimayo, adoo hadda xaas qabtid oo naag qabtid oo depression kugu dhace oo caan aad tahay oo wixii
Soomaali.
Chinese
maxaa dhahaa isku qasmadeen familka iyo maxaa dhahaa social media isku qasmadeen, arrimihii isku qasmadeen, warshadihii isku qasmadeen. Marka depression aa qaadaysa sooma, xaalad adag waay, laba wejiyaa rabtaa inaa hal qof ku matashid, way adag tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay gabadhan ha caafiyo, reerkeedana Ilaahay maslaxad ha dhadhex dhigo. That's what I say, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafwan.
Okay, daraama hadda waxa aad soo maqashay maxay? Marka maxaa noo sheegtay hadda? Marka maxaa soo maqashay oo noo sheegtay?
She changed her mind, way isbedeshay.
De waxaan ku sheeg things are very serious. Daraamada kusoo sheeg waa family problem. Both of them are serious mentally.
Haddaay waa laga hadlaa. Okay, hal mar dhegeyso. Marka haddaay waa laga hadlaa, ciddii imaato waa la karbaasha, bulshada waa ku haysatay, yacni reerka way wiilka ama gabadhaa soo ogaatay miya?
Wallahi, I went deeply. I heard about the story. Storygooda way xanuun badan tahay. They are all facing a hard time.
Qabiilka soo ogaado waa isbedelaa, mafahat, waa isrogaa, baf, waa isrogtay.
Maya, Axmed Buskud, moogin maanta kabahooda gasho adiga hadda yani waxaa soo ogaaday xaqiiqda soo ogaaday these people dhibaato weyn ku jira, people in the hospital.
Soomaaliya
Axmed Buskud, sometimes naxariis waa u baahanahay.
Okay, waxaad soo ogaatay noo sheeg, anagana naxariisa noo gashay, bal noo sheeg.
Of course,
Ee waxaan soo ogaaday labadan qof inay isqabaan oo dhibaato ka dhex dhace, nin iyo naag isdileen, oo wiilkan dhaawac uu yahay, oo gabadha ayadana sidoo kale ee isbitaal ku jirto oo biyo ku suran.
Maida haddaay maxaa u kala su'aala weydiinaya Maida.
Waxyaala waxaan soo ogaaday, it's very hard, you understand, naxariista intay naga tagtay.
Okay, marka waxaa tiri
Maxaan Buskud, gabadha waa saxan tahay, intaa nooga ekayso. Anaa waxaa hayaa news, anaa news cusub hadda la ii soo diray.
City Boy, hal su'aal bas, hal mar.
Wax yar.
City Boy, hal mar, Maajidan su'aal weydiina bas. Waa ku siinaa newska. Maajid, waxaa tiri Hal mar dhegeysay, Maajid, waxaa tiri waxaan soo ogaaday inay qoyska balaayo dhib dhex galay oo gabadhii saan tahay.
Ha, Buskut.
Iyo ka googooya.
Gabadhii hala garab istaago, gabadhii hala garab istaago, women power looga difaaco, saanay tahay, kanay tahay. Okay, maxaa kuu diiday wiilka in asaga la garab istaago maadaama dhaawacay isbitaalka jiifo?
Both of them aan ku dhahay waan u duceey, my dear, ma maqlaynin? Waxaan ku dhahay Ilaahay reerkooda maslaxada ha dhex dhiga, both of them.
Ma aqaanaye.
Labadooba anigu waa taageersana, labadooda waxaan taageer ha loo duceey, hala wada kaco, #wiilka, #gabadha, ma kala saarin.
Aniga both of them ma tiri, both of them ma aqaanahay aniga.
Haa, waxaan ku dhaw waan u duceynayna, mii maqlaynin?
Af Soomaali ku hadasha gabadhan. Walaalay, UK aan jooga koon ilmaha ku dhalay af Soomaali
Lamadooda dhan aniga ma fahmin gabadha women power.
Wax bara, wax bara markii lagu dhahay intee jirto?
Caruurta UK lagu dhalaa af Soomaali ku hadlaysa, gabadha Afrikada joogta English ku hadlay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Soomaali ku
Both of them.
Maya.
Buskudo beedho ma
Speak
Fiiriya.
arki geel maxaa luqad maxaa u baran weyse?
Fiiriya, annaga falanqaan rabnaa, qofka wuxuu sheegay yaa la daba kicin. Maxaa Buskudow?
Speak Somali, Maxamed Buskud.
Shimbiro waaqleyntaa naga dhaafa. Fiiri, shimbiro waaqleyntaa naga dhaafa. Qofka ha ka hadlo wuxa uu rabo danihiisa, xataa fikirkiisa yaan lagu colaadin. Adina walaalay, afka Soomaaliga inaan ku hadasho isku day adoo raalliya soo Soomaali badan ku
Haye. Walaalkay, waxaan leeyahay labadooda ha loo duceeyo, wiilkay gabadha ha loo wada kaco, hashtag.
Khalaas.
Ah,
Buskudow, ani isii marka 2 minutes, sii 2 minutes. News yar ahaaya, news yar.
Soomaaliga waa dhibaa
Okay.
News yar.
Si kasta Soomaali isugu daya, Ingiriisha kasoo dhexgalaa, tartiib u tartiibiya.
Okay. Okay, may way saxan tahay gabadha, waxaa waaye
Haa, dhib male. News news yaraa isoo galay, news yaraa isoo galay, hadda la isoo diray. Waxaa la yidhi gabadha Maxamed Buskudow, gabadha waxaa la yidhi
waaye waxay ku hadlaan waxay ku hadlaan Kenyaati gelinayaan, waxaa lagu gelinaa yamasa wewe liska leeyahay, Ingiriisha lagu dhex
Maxamed Maxamed Caadi waaye, Maxamed,
U tartiibiya, gabar fiican waa walaahi, si fiican.
Maasha Allah.
caadi waaye. News yar ahaayaa rabaa inaad biiriyo.
Buskudo, maxaa Buskudo?
Dhegeyso.
City ahaa la rabay, aamus.
Haye, City Boy.
Ma faroora kaaga baxa.
Gabadha waxaa la dhahay gabadha waxaa la dhahay
City Boy, goorma update hesh hadda noola saarneed horta?
Luuqaa la iisoo dhigay Snapchatka. Waxaa la dhahay arrintan qaabka u bilaabataa la ii sheegay.
Goorma aadisaana u saarneede?
Caadi laba teleefon aan wataa.
Been been. Ilaahay ka cabso. City oo Ilaahay ka cabso.
Dhegeysta idinke, ha igu beeninine.
Laba telefoon Ciwaankee lagu soo
City oo Ilaahay ka cabso.
Laga rabaa.
May, waa lasoo diraa newska ama is dhegeysanaynaa arayaa Soomaali wax sheegi jiray.
War gabdhahan dhibaato badanaa. War wiil, hadal, hadal, hadal.
City Boy, hataa waa celiis qof update haya noo soo koree intee ka
Aniga update-ka fiiri, aniga falanqada waa jeclahay, fiiri muhiimaddan kuu sheegaa.
Soo daada ada update-ka u haya ku celinaya.
Brother, meeshaan drama u joognaa iyo inaan wax ogaano iyo qofkii wax ka halaabeen.
Ku socdo. Haye, City Boy, ku soco. City Boy, runi been ku soco.
Arunii been waxay tahay Allaha wacla, laakiin snapka la iisoo dhigay.
Ku soco, ku
Waxaa la dhahay
Xataa aniga xataa news ay soo dhacay isboobsiiya.
Bes, haye. Aniga ii soo dhacee.
Haa, waa kaas gabadha xataa waa loo soo diray, ani iyadoo isogna.
Sideeda caashiqa
Marka barnaamijkaana idin sheegaa.
Waa noo soo wada dhacee, ku soco.
Barnaamijkan wuxuu ku bilowdaa la dhahay ninkaa naagoo qudbasiraystay, naagta uu qudbasiraystayna naag caanan waaye oo public figure ah. Weliba gabadha kale walac waaye la uuray leedahay. So waa sida
Geeyada madow waa geeyada madow.
Aamuse adiga horta geeyada madow intee joogtaa marka?
sida warbixinta igu soo gaarto waaye.
Geeyada madow sootay caddaatay.
Gabadhaas gabar Gabar 1 million haysato waaye.
Markii imaanaysa waaye naagta qudbasireystay ana xataa news haya.
Oo fiiriya hadda hadalka aan muudgal.
Geeyada cadda.
Bulsha muudgal, bulsha muudgal. Gabadhaas gabar 1 million haysato waaye.
City oo City oo naagta geeyada madow waaye oo qudbasireystay, ana xataa newskaas Snapchatka iiga soo dhacay.
Okay, hal mar bulsho yahay iyo aniga kulligeena muudka aan galno, bal ha noo sheeg City Boy kulli.
Hadday markaan lahay wax hala sheego, soo adiga igu qarxiyo dhahaa warii maanta qof iga daran oo qarxiyay. Bismillah, warka shashana u keenaysaa.
Ay aamus bulsho yahay, adiga qof muudkii ka soo bixi. City Boy, ku soco, kulligeen muud aan galnay.
Maxamed, laakiin waa khalad sidaan ee qof walba
Marka arrinta muhiimadda arrinta muhiimadeedaan ka hadlaynaa horta. Shimbir waaqleynta naga dhaafa hal mar, muudka xajista 2 minute ama 3 minute bas, muhiimadda idin sheegaa, kadib waa ka falanqoonaynaa.
adaa ku xigo manaalay Yaa laga dhex galin, haye.
Gabadhan waxaa la yidhi way maseertay. Kow horta arrinta maseeray ka bilaabatay. Atoorahan atiriisho kale oo public figure oo 1 million haysato oo ciyaal xamara oo Nairobi tagtay shaarbaha ku tiratay. Waa sida dhabta ah oo warbixinta ay nagu soo gaartay.
Okay.
Okay.
Way ismeersadeen.
Waa falanqeynaynaa marka. Ninkan waxaa la dhahay xabaddaa qudbasuro ku habaystay 2 bilood miya ama 3 bilood camal uur ah miya ama 4 biloodaa la sheegaya, ma aqaano.
Walac waayaa la dhahay. Arrintiyaa lasoo ogaaday. Ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay, oo qoftaas baaritaan u waday. Gaarigay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrintii soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Warka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa, way ka laabataa, way imaataa, way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sugi adi hal mar sug, bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani ya bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato, Nairobi tagto, naqnaqato.
Ama ila hadashid.
Ani balbalaarka ogee, ii sheega, balbalaarkana ma ahane, ku socda yaa waa bal.
Sheegaya, dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loogu qaada, ma fahantay, naagta oo geeni madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa iskhudbad reestay. Ana xataa newskaas waa hayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Gaari weyse baqbaq.